Haye, ayaguna waa ila joogaan, ogow. Ayagu waa ila joogaan, ogow. Waa ii wada imaanayaan, luuqa iga wada hadlayaan. Haddana waxay leeyihiin, haa, qolkiisaa la tegay, qolkiisa hebel hebel baa tega. Fiiri, malafweynaagaas kaasba qabiila balaayaa ku dhacday. Kulligood si xun bay u bahdilan yihiin. Magacii Majeerteen way baabi'iyeen, kii Ardaarood way baabi'iyeen, kii Dar Ismaaciil way baabi'iyeen. Waa dad iska qaruudaya, maanta oo dhan qaruud bay ku jiraan. All the day waxay ka sheekaynayaan hebel baa loo tegey iyo heblaaya u tagtay, hebel baa libaax loo diray iyo hebel libaax looma dirin. Laba wax kale oo ujeeddo ah ay u joogaan TikToka male. Fiiri, hadda ka hor baa waxaan weydiiyey, maya, ani ma weydiinay, nin baa wuxuu weydiiyey Daari Caliso maxaa ku neceb tahay wiilka Abshirisal Qaalid Mulla Maxamed Cadda. Waxaa la weydiiyey maxaa ku neceb Daari Caliso, wuxuu dhahay gabar buu naga cayay Nicimo Joker. Waa macnaha balaayada moogta dadkas ma necbe, balaayada waxaa moogta waa hungurigan moogta, libaaxyadan iyo baktigan la raadinaa iyo waxaan wey moogta. Haye, wasqiraysiiyey, wuu naga caayay. Ah, haye, waaya kii kaa la weydiiyey oo Jabro maxaa la Daari Caliso maxaa kasta? Wuxuu dhahay haa, gabar buu naga caayay. Haye, habeen hore, habeen ka horreysay, habeenadii kasii horreysay waxaan arkay Qaalidkiyo Nicimo Joker caynayo oo ka dhiiqaysanayo. Waxaan arkay Jabrihii oo Nicimo Joker iyo ninkeedii iyo kulli caynayo oo ninkeedii u gudbay. Waxaan arkay kii Yahuuda Amuun caynayo. Waxaan arkay kii nimankii oo gabdhihii Majarteen wada caynaday. Waxay u caynaa mataqaanaa gabdhihii Majarteen waxay u caynayaan jumlo jumlo, xitaa uma caynayaan, xitaa tafaariiq xitaa uma caynayaan, hal iyo laba xitaa ma caynayaan. Fatuush, Nicimo Qurux, Nimca Joker, Huda Amuun, Hodmaney, gabadha Isku Filan, qaar baa caaya Isku Filan, qaar SJ jumlo jumlay u caynayaanba. Khadra Jaamac qaar baa caaya qol ugu furan yahay. Laa xawla walaa quwwata. Niyow, qabiilkan Majeerteenka Daaroodku mar kasta ceeb buu ku yahay, wallah mar kasta ceeb. Iglishow xalay nin baa khudbaynaya xalay, wuxuu dhahayay gabdhaha la iska daayay. Kii Jabro Iglishow uu yidhi Iglishow qabaashad qabaashad ay dhashay la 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 la. Gabadhii walaashiis cayna ama eedadu ahayd ama uu caynaya. Haddana iya kadib gabdhaha in la caaya ma rabna ay leeyihin, waa yuusayaan, waa baahan yihin moogta, tuugsi iyo balaayo geli lahayn wax u soo dira. Firi, qalbadiyaa wada jabay ilmihii dhammaayba. Ilaah baan kugu dhaariyey, ma jiraa qof heerkaas qabiil gaarsiin kara? Ma jiraa? Ma jiraa TikToka hal qof iyo qabiil weligiin ma aragteen? Haddaba 20-ka sane soo socoto xukunka anaa sii haynaya. 20-ka sane haddii cimriga Ilaahay u gaarsii soo socoto xukunka social media anaa sii haynayo. 20-kaa sana sanad walbaba ooyinta hadda sanadkaa TikTok ooyinta Ogaadeen waxaa ka soo galay Mihanad, Mariixaan waxaa ka soo galay Siki Soomaali, Dhulbahantayaa ka soo galay ooyinta. Ii sheega, Dhulbahantayaa ooyinta ka soo gale? Qof Dhulbahantaa ooy ma aragteen? May miya Cabdi ma ooyin, Darwishood ma ooyin. Inta kale Majeerteen bay ahayn soo waxa ooye. Inta kale ee life soo gashay ee ku oysay kulligood maxay ahaayeen? Majeerteen bay ahayn soo maaha? Wax leelkasa ay ogaadeen miyahan basaa ka ooy. Insha Allahu tacaala waa run haddii Ilaahay amriga u gaarsiiyo. Fiiri, marka maanta maxkamaddaa gelaynaa. Loogadaana ciddi u sameeye Sacad ahayd saa idinla taa loogadaana sameeye saa idinla taa. Sug, aan dib u hagaajiye. Beerka saaro. Sug.
Loogadaana ciddi u samaysa cadahay. Loogadaana u samaysay la tahay. Facebookaan soo dhigay qofka u baahan. GS Kingdom baa la dhahaa. Facebookaan soo dhigay Facebooka. Ha. Ha, Facebookaan soo dhigay. Waayahay, maxkamaddii baa inoo bilaabanaysa maanta. Waayahay. Maanta maxkamadda ninkaan lagu furayaa. Ninkan wuxuu dhacay sodohdii buu dhacay. Gabadha ilmaha u dhashay hooyadeed ayuu dhacay. Xawaalad buu ka shaqayn jiray. Hooyadii baan hadda wacayaa idinka Ilaahay iyadaa maxkamadda lagu furayaa. Kiiskiisa ninkan ayaa gudagelaynaa. Yusuf aan loogada u diray cidda. Abti life baan galay, shaqadii aan bilaabay, life baan galay. Niyo waxaan la yaaba Soomaalida xoolaha ummadda waa dhacaan, xajka waa iska aadaan, way cibaadaystaan, cimraday tagaan. Maxay sababtaas? Qof dayn lagu leeyahay iyo qof xoolo bini aadan dhacay ma cumraysan karaa? Maamada telefoonka ma qabanayso.
Qaranimadu geed la harsado hadhaca weeyaane, hanaan socodka nabad geed la harsado hadhaca weeyaane, karaamadu waawa hibo Ilaahaye. Midnimada habuulaha la harsado.
Okay, maamada telefoonka ma qabanayso, waa inaan gabadheedu waco. Shameecada hala soo qabto, shameecada hala soo qabto. Walaahi sawirka maxaa uga qaadaa?
Abtiyaw, suumaa ku jirtaa, suumka ka bax, lama arko.
Ya?
Zuumaa ku jirtaa adiga, waa daboosh.
Ya, maxaan daboole?
Wejigaan la arkaynin waxay ka wadaan sawirka lama arko.
Sawirkaan ma aragtaan miya?
Hadda saa markaa dhahdo waa la arkaa, laakiin adi dhanaa kaamirada dhanaa dabooshay, zoomaa ku jirta abti. Waa idin salaamay tiim dhammaantiin, soo dhawaada.
Daahir waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaadan karaa seeta.
Alxamdulilah, waa fiicanna boqor.
Ninkaas sodohdiisa
Waxaa ninkii haa, si fiican baan u aqaanaa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, maxkamadda waa idin salaama.
Waa kaa qaadnay walaashay, soo dhawow habar Natasha.
Walaashay, soo dhowow.
Reer UK garaadka.
Kula hadlaya Daahir Calasow weeye. Haddaad ummadda Soomaaliyeed aad magafanimo u xirataan oo dhibaato ah wadaan, idinka idinku soo laabanay, ogaada. Arrintiina waa hayaa.
Degan xaaji.
Waa hayaa.
Degan xaaji, soo dhawow.
Hadda sii daaya dadka haysataan. Haddaad diidaan waa arki doontaan idinkoo wada dhubuq dhubuqleynaya ooyintiida ku dambayso.
Garaadka Saaro, Boqor Daahir Calas oo dhammaantiin waan islaam.
Degan xaaji, soo dhawow saax.
Degan ayaa warkiisii.
Soo dhawow.
War caawa agsheya laga bilaari, caawa waa buuri.
Agshay laga balaariyo.
Cabdi rasuulallah, daba udub iyo kii afka dheeraa.
Agshay maxay ka sheegayaan?
Waxaa dhaheen kii oo waxaa arkeen, wuxuu yidhi kii waxaa arkuu yidhi Turkiga joogayoo gabdhaha yararka codku isku soo duubi jiro, caag saliid iyo caag faasaliina wato, daayir soo qoslay.
Waxaan leeyahay kuleylka kugu socda maanta wuxuu yahay ilaa horaa laga kiciye.
Tiim annaga laba tiimaan kala nahay. Annaga waxayna waa ficil. Tiim cay, ayaga waxooda waa cay. Ayagu inay meel soo fadhiistaan oo qofka telefonkaas iskale mogta meel soo fadhiisto cay taban bis waa tabartooda. Ayaga waxna ma xallin karaan.
Adeer, wiil kale waxaa la sheegaya video waa ka heena, wiil oo meesha saaranoo oo abti loo yamaa jiro oo Maraykanka joogo.
Wiilka muxuu yahay?
Wiil maxkamadda jooga ma jiraa Maraykan joogo oo aan abti u nahay laakiin Daarooda?
Sakari oji miya?
Wallaahi ma aqaan, waa loo qoraya laakiin ma ogaani, waa soo qarxinaynaa dhahayeen.
Qalbadaa jaban, qalbada gudaha laga fiiriyo, gudaha arag maalmahan.
Shiiqaygu waa ku salaame.
Biicu ka soo qabto.
Mee maqlay deganay?
Haa shay.
Markuu leeyahay shay faasaliina wataa, asaga Soomahay ninkii in adeerkiisa sidii dhowceli rushkaasa ninka cod ka duwaya Soomahayn.
Haa wallah waxa
Waxaas ma marka laf waxaas ma marka wax dhahnaa hadda.
Ani waxaa ku qoslay asoo futashaar wato calool ku.
War shaashada garaaca, bal shaashada garaaca. Shiiqow, ninkaas soo xajiye xoo suubiye. Shaashadana garaaca.
Ninkan wuxuu dhacay. Ninkan waa nin reer Cabdullah Ogaadeen Maxamed Sumeera. Nin ganacsadaha oo caana weeye. Ninkan sodohdii oo waayeela yuu dhacay. Gabadha uu qabo hooyadeed oo lacag badan u dhiibato, caddayntii wax kasta haysata. Haddaa idin wacayaa, yuu dhacay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Allah.
Waa reer Gaaris iyo reer Nairobi waayo. Haddana waxaa la yaabaa Soomaaliya qofku waxba ha dhaco lama xumaba. Hadda waxba u dhaca Soomaaliya.
Waxaynaya la
Dhegeyso, dhegeyso Daahir, waa markii labaad la ituurayo, mar saddexaad haddii la ituuro.
Anaa ku arkay baalkaaga saas u wareegay ummadda
Wallaahi ani horta moderatorka maba ii shaqeynayo soo walaa mana.
Haa, waa markii labaadoo la ituuraayo waaye.
Waa bilaabatay.
La iga dhamaado.
Dhawaq dhawaq iyo
Oo fiila iskay taabanaysa haddii kale.
Yuni jalaq walaq.
Dhuuq dhuuq.
Daahirow, ninka la dhahayo waa la keenay asoo qaawano, waxaa la yidhi inta balaayo la siiyey lugaha loo kala
Haa wallaahi Safiya ila joogta, haa.
Waxa waaye Samiir sayga wiilka qaata ma arkin majarteenka ah.
Samirsayga.
Ma abtiya u nahay?
Samiir Tira may Samiir sayga waayay dhaheen.
Abtiya u nahay leeyahay.
Maxaa la yidhahdaa, Daari Cali Sowa wuxuu ku haystaa xarash, maxaa la yidhahdaa, naagu u diray asagoo lugaha kala taagayo.
Aroosna waa looga baxay oo dhaa Maraykanka.
Waxaas waa iska hadlayaan, iska hadal waa.
Idinka waxaa ku baahan mataqaanaa.
Fiideo waa laga hayaadaas, waa iska hadal.
Idinku waxaa isaga baahan tihiin wax bacaa iska yidhaa iska dhegaysatiin.
Annaga laxdaan lasoo tarxiila danaa noogu jirta inaan iska dhegaysano.
Ee maya, nin ragaa video laga hayaa inay qaraartaa u jeedin.
Cali Sowa Ingiriiska laga dacweeyey, aqoonta intaas ahay soo maa? Qof Holland jooga Ingiriiska laga dacweeyey soo waxaan maahayn laxayaa wax sheegaya kuwaas.
Oo Haddana maxkamad holiday furan weligay ma arkin ani.
Maxkamadaha holidayga iyo Saturdayga u fura.
Waryaa, laakiin waa run, degan iyo Safiicu kaas waxay dhegeystaan la yihiinba.
War waxaas war waxaas ay fiiri, dadkan gudaha ka garaacnay gudaha.
Ani
Waxaa igu darneed dadkii isku hiilin jiray markay meeg isku qaateen.
Safiya Agshay markuu ka ballaarinaya ma joogto Safiyo. Agshay markuu ka ballaarinaya ma joogto.
Alla maxaa ceeb ka dhacday? Ani alaabtaasaa ka helay.
Safiyo.
Alaabtaasaa ku
Agshay markii laga ballaariyay ma joogto Safiyo.
May, ma joogo.
Fiiri, intaa qofka hadleeda waxaa fiican in lagaa hadlo.
Sida saxda, sida saxda ah.
Adeer, hadda dadkan Soomaaliya joogaan sheer aad iskaga soo ugu dhaarshay.
Kaale, Daahir Cali Sow haddii
Codkii 4 saac lasoo la shidi lahaana adaa ka qarxiye wallaahi ma adduunka dhan
Daahir Cali Sow haddii aan after program horta fiiriya, TikTok wuxuu ku nool yahay after Daahir Cali Sow. Dadkan xigmad male, ayaga wax ma keensan karaan. Ayaga intay wax soo abaabushaan iyo maxaa la dhahaa maskaxdooda barnaamij iyo ma keeni karaan. Daahir Cali Sow baa yiri, Daahiraa keenay. Dadkan dhan waxaa la dhahaa after Daahir Cali Sow gadaashooda la imaada.
Hadda Safiya wuu ku bilaabay, hadhowna waa kusoo daaxiraha dhaha, waa kusoo daaxira.
Fiiri, meeqa saaxiibay leeyihiin, meeqa dad ay gorgareeyaan, qabiilada shalay la caynaya la iska dhiibay, taageero laga doontay, la leeleefaa, waxaas dhan ma la arko.
Soomaalinimo waa salaamay
In qaxooti after qaxootiyaa la noqday. Ilaa ani midaa horta aan mid aanan samayn karinaa jirto, wallaahi weligeyna aanan samaynaynin, waxaanan samaynaynin qabiil anin shalay aan la kaftamayay inaan maanta hoos tago on la leefo anoo qofka cararayo qabiilkayga ah. Taas ma samayn kari, never be, mana dhici karto, hana samayninina.
Ani marka talaa idin siinaa tiimka.
Haye.
Haddaa rabtaa qof inay hidka la gaarsiiyo, qofka marmar waa lagu tuuraa kaftan, laakiin lama sii raacraaco. Qofka haddaa inta la dagaashaa ka adkaato, marmar waa la xasuusiyaa wixii aa ku samayso, madihii kugu yiila, calaamadihii, slogankaagii waa la xasuusiyaa, laakiin xoog looma raacraaco. Wuxuu sheegay iyo wuxuu dhaho iyo qofka dhib weyn buu gaara, qofka wuu qaraarayaa, maanta dhan wuu hadlayaa, ee telefonkiisa iskale wuu caytamaya. Haddaa is tiraahdo qofka iska dhadhaarana, haddaa is tiraahdo dhegeyso, haddaa tiraahdo laftaada doqon kala aa ku noqonay. Marka haddaad iska dhegeysta, laakiin wax weyn ha ka soo qaadanina wuxuu qofku sheegaya maanta na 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 meeshan waa la kala adkaaday. Xaqiiqada taas waay, waa la kala adkaaday. Marka programka maxkamadda aan gudagalno.
Messi, Johnny, Johnny, no.
Saar UK maxaa wadaa?
Johnny, Johnny, yes,
Te horta waa idin salaama adiga iyo tiimka dhan.
Haye.
Aniga laba case aan wataa. Case waa mid naxdin leh. Gabar Soomaaliyeed oo ugu yaraan dhowr iyo toban sano miyaa ma aqaano ninkeeda ay weysan tahay.
Kow.
Asayna ma qaadi karto, mana ka sabri karto. Number one, raaxaa la dhahaa hadday qolka joogto.
Okay.
Daahir ii geeyay dhahday, ama asaay ha ii saaro ama ha iga dejiyo.
Haye, diyaar waay.
Maamadaasaan aad ula korbooday. Habarsuusu iyo gabdhaha hoos joogaan raaxaha loo sheergareeyo. Intaasoo sano asayna ma qaadinay dhahday, inuu dhintay inuu nool yahay ma ogi. Wixii dhanna waa haysaa detailska. Raaxo, haddaad joogtid wax soo qor, anaa kuu degaayo.
Natasha ma joogtaa?
Zahra UK kiiska cabsi cabsi ama asaay ha ii saar ama iga dejiya.
Okay, asalaamu calaykum albasuga.
Waxay samaysaa garan lahaa.
Maamada way tukanaysay, hadda waxaa lagu dhahay.
Waatan waa qadka igu jirtaa. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam.
Ii war.
Waa fiicanahay. Maxkamadda lagaa dhegaysanaa, lifaa saarannahay. Ninkii sawirkiisii, ninka magaciisa saddex noogu bilow, qabiilkiisa noogu bilow, waxaa isku tihiin noo sharax, lacagta uu kaa dhaca noo sharax, waa ku dhegaysanaynaa.
Waayahay.
Haye.
Dadka Soomaaliyeed ay dhegeysanaya horta halka aad baan uga salaamayaa dhammaantood. Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Amran Axmed Ismaaciil.
Ama qolada qolo maata?
Anu waxaan ahay Isaaq baan oo Sacad Muusaan ahay.
Sacad Muuse ata, waaya. Ninkii aa ka dacweynaysan magaciisa?
Ninkan ka dacwoonayo waa nin gabadhayda qabay. Ninka waxaa la yidhaahaa Axmed Sheekh Xasan baa la yidhaahaa.
Axmed Sheekh Xasan qolamu waa qoloma?
Axmed Sheekh Xasan waa nin Ogaadeena. Waa nin reer Cabdille ah.
Yuu ka yahay? Haye.
Waa reer Cabdille, waana reer Ugaas Kooshin.
Waa reer Ugaas Kooshin wey, waa yahay. Gabadhaadu maxay u dhashay ninkan? Ilmihii u dhashay mise waxa uma dhalin?
Gabadhaydu waa u dhashay, afar caruura u haystaa.
Afaray u haysaa. Marka muxuu kaa qabaa asaga ninkaan?
Horta runtay xaqiiqada markaan ka hadlo, ninkaas waxa weeye nin Axmed Sheekh Xasan baa la yidhaahaa. Wuxuu ahaa, maxay ahayday, aabihii reer Gaaris buu ahaa, aabihii nin caana buu ahaa. Sheekh Xasan baa la odhan jiray. Maxay ahayd, odayga la yidhaha Xaaji Dawaara ayay basas bay isla lahaayeen oo nin saan dee aanu sheekada ku maqlay Nin hantila oo caana oo la garanayo oo sheekho wadaad oo aad looga dambeeyo, ummaddu ay jeceshahay buu ahaa, saan ku maqlay.
Waaya.
Marka de Ilaahay calaf buu isaga dhigay inantayda, waddankan UK bay iska heleen, way isguursadeen.
Waaya.
Kadib waxaa dhacday ninku nin dee wadaada oo fiican oo miskiina oo wuxuu ahaa, maasha Allah, oo diinta ku fiican oo maxay ahayday, salaada hadduu tukanayana ku khushuucayo, ku ooyaya, qur-aanka hadduu akhrisanayo saasoo kale ay tahay. Nin iimaan fiican oo qalbi fiican oo aad u wanaagsan buu ahaa.
Waaya.
Dee ninkuna wuxuu ahaa, maxay ahayday, dee anuu wiilkaygoo dhala oo kalaan ka soo qaaday, oo wuxuu ahaa nin aad u fiican oo dee diintan ku xushmeeyo, nin diin loo iimaan labo ila ekaaniga.
Waaya.
Kadib waxaa dhacday, iminka muddo laga joogo 8 sano weeyaan hawshan intay dhacday, haddayn 9 sanoba ahayn, aabihii baa xanuunsaday. Aabihii markuu xanuunsaday, wuxuu u guuray, aabihiibuu u tegay xanuunkii, aabihiibuu u tegay Nairobi. Markuu aabihii tegay, horta ninka aabihii saddex xaas buu lahaan kuu sheegay.
Waaya.
Saddexdii xaas caruurtoodu waxa weeyaan, saan ku maqlay anuga markii dambaan dee kolkaan Kenya tegay baan soo arkay, ilaa 30 caruura iyo saddexaas ayuu aabihii xanuunkii horta wuu ku dhintay. Markii uu dhintay, Allah u naxariistay, Sheekh Xasan baa la, Sheekh Xasan Sheekh Cabdiraxmaan baa aabihii la yidhaahaa. Markii uu dhintay odaygu wuxuu ka tegay hanti badan, basas iyo waxyaabo badan buu ka tegay. Nin hantila buu aabihii oo magac leh.
Waaya.
Dad Nairobi laga yaqaano oo caan oo reer Gaarisana way iska ahaayeen.
Waaya.
Markii uu guuray ayaa gabadhii, isagoo maqan kolkuu aabihiina dhintay, aabihii hantidii isagu ku wareejiyey.
Haye.
Hantidii markii aabihii isaga uu ku wareejiyey, wixii dhaxal ahaay oo dhan loo dhiibay Axmed, ayaa gabadhiina dhulalkana iska joogtay. Adu haddana ilmahan afraad bay uur yeelatay. Isagiibaa u imanayo, marmar buu u imanaya. Inantii keligeed wadamadan way ku noolaan kari weyday.
Haye.
Marka inantoo stiil iskaba joogta waddankan oon waddankii ka tegin ayuu inanta la hadlay. Inantiibu wuxuu ku yidhi, anigu waan iska shaqaysanaya, islaamaha iska shaqaystaan ahaa, lacagaa meelaha ii yaalyaalay oon iska haystay, wuunay ogaa inaan aad u jeclahay oo dee inankaygiiba ahaa, waxna kama aanan qarin jirin. Kadib wuxuu yidhi, uu la hadlay gabadhi, wuxuu yidhi, "Hooyo, bal lacag baan u baahanay, hooyo lacag ii weydii."
Haye haye.
Maxay ahayday, inanteedu ila soo hadashay, laakiin cadadkuu rabay iyada umuu sheegin. Haya baan ku idhi, oo qof aan aad u jeclahay buu ahaa oon aad dee aan u qiimaynayay. Wuxuu igu yidhi, wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi, "Hooye, hee hooye, lacag baan u baahanahay," buu yidhi. Kolkaasaan ku yidhi, "Maxaad ku falisoo?" "Business baan ku samaysanayaa," buu yidhi. Marka waxaan ku idhi, "Business nooc ma ah?" Marka wuxuu igu yidhi, aabba waa kii lahaa Dahabshiil. Dahabshiil marka hadda waxaa nalagu xidhay intuu aabba dhintay kadib company baa nalagu xidhay, company bay forex la yidhaaho, haddaan furto umaan ku shaqaysan karaa. Marka companyga inaan furto oon iibsadaan rabaa, lacag baan u baahanay. Lacagtaad u baahantahay intay dhantaan ku idhi. Marka wuxuu igu yidhi, waxaa laygu yidhi boqoliyo waxbuu sheegayey. Anigu markaa 70,000 ayaan u diray.
Ha, waaya.
Markaan 70,000 u diray, 70,000-ka lacagta inta badan waktigaa waxa iga qaaday walaalkii. Walaalkii waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan baa la yidhaahaa. Waa dad caano, waa dad la garanayo. Walaalkii wuxuu degan yahay magaalo London u dhow ayuu degan yahay.
Waaya.
Lacagtii waa la siiyey, 70,000-kii sidiibuu ku qaatay, bay companygiibuu furtay. Markii uu furtay, Islii bay ku taalay, mid Islii bay ku taalay. Haddana maxay ahayd, companygiisa ugu weynna wuxuu ku yaalay Gaaris, xafiiska ugu weyn ee Dahabshiil. Qaxootiyadana qaar buu ku adu ilaa toddoba agency ayuu ku lahaa, oo aabihii markuu isagu uu dhintay uu isagu qaatay, uu ku shaqaysanayay.
Waaya.
Aniga markaa lacagta uu weydiisanayo waxaan is idhi, Axmed nin wadaadu ahaa, nin Ilaahay ka baqayay buu ahaa, lacagtanu adiga ku weydiistay lacag kaga kalamuun tegin UK oo waad ogeyd. Wuxuu kolley dee nin xalaal meeradu ahaa, lacagtii laga dhintayna waa dhaxal, dee wixii dhaxalka ahaana wuu qaybiyey oo wuu bixiyey. Dee waxana isagaa gooni u samaysanaya, inankaaga caawi baan anigu isidhi. Wixii aan hayay uu weydiiyey waan siiyey, isagoo 70,000-kii iga qaba.
Ayuu maalin maalmaha kamida WhatsAppku iiga soo xayeysiiyey xafiiska ku yaala Nairobi. Markuu iisoo xayeysiiyey waan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Hooyo, bal ka waran businesskan aad samaysatay, ma fiican yaho, ma socdaa?" Wuxuu yidhi, "Haa, wuu wanaagsan yahay." Markaasaa waxaan ku yidhi, "Haye, anigu 30,000 aan kuu soo dirtae, anna iigu dar kumbanigaagoo iigu shaqee." "Haye," buu yidhi. 30kii baan haddana u diray. 100 soo maaha? Isagoo aniga 100ka iga qaba, waxaan u malaynayaa inay 18kii bay ahayd malaa mise 17kii meelaha qiyaasta, ayaa waxaa dhacday inantii ayaa haddana inantan bay dhashay, inanta ugu dambaysay dhashay. Kolka horna laba wiilee gabadh bay haysatay. Noloshii baa nagu yar adkaatay. Aniguna waan shaqaysanayay oo ma joogin oo dee dukaanna waan lahaa, waan iska shaqaysanayay, maba fadhiisanaynin. Inantii waan caawin kari waayey. Aniga Axmed waan wada hadalnay. Waxaan ku idhi, "Hooye Axmedow, hadday maba soo noqonaysidoo waa kaa imika halkaasaad joogtaa, reerkii ma soo kaxeeyaa?" "Haa," buu igu yidhi. Reerkiisii baan u kaxeeyey, gabadhan yar oo bilo jirta iyo carruurtan kale oo ka ugu weyn malaha waktigaa uu 5 jir meelaha ahaa. Carruurtii baan kaxeeyey, waan u geeyey xaafado haligaam, anu kala garama haligaami ma wax la yidhaahe. Xaafad buu guri uga kireeyey, guri goglan. Halkii baan dejiyey oo anaa gabadha u geeyey. Waxaan la joogay 2 wiig, waan ka soo noqday. Markii aan soo noqday, gabadhaydu ay la joogtay ilaa 6 bilood, haddana wiila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Hooyo, kambanigii waxaan kula shaqaynaya," buu yidhi, "Dahabshiil. Markaa Dahabshiilna lacagtii way lacag iima dhex taallo oo kuma shaqayn karo. Marka hooye, haddana lacag baan u baahanaya, lacag maad isiin kartaa?" Markaasaan idhi, "Haa, inteebaad u baahantao?" 60,000 buu yidhi. 60kii kun ayaa haddana qola aan lacaga aan ku lahaa baan la hadlay. Adu waa loo xawilay, lacagtii baa loo xawilay, lacagtii baa la siiyey 60kii kun. Markii 60kii kun la siiyey ayuu haddana markii waxoogay uun la joogo ila soo hadlay, 20,000 baan haddana ugu daray.
180.
180,000, 180,000 oo dollar ayuu iga qabay. Karoonihii baa dhacay. Markuu karoonihii dhacay ayaan, maxay ahayd, 20gii baan u malaynayaa, ayaan tigidh baan goostay. Waddanku iska yar bandoobu ahaa. Marka waxaan isidhi bax baan isidhi, waan la hadlay. Waxaan ku yidhi, "Axmed, hooyo, inaan imaadaan rabaa." Marka waxaan islaa lacagtaadii kadaba tag ama wax kabadh ka soo qaado ama dee waxba kasoo wada qaado. Horta sheekadan kuu soo kala dhaafee, 30kaygii kun baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, "Axmedow, hooyo, 30kii kun maxaan anigu bishii maxaan ka faa'iidayaa?" Wuxuu igu yidhi, "Bishii hooyo 1000 baad ka helaysaa." Ma $1000? Ha, haye hooyo. Bes nin aan aad ugu qanacsanahay buu ahaa, wax weynba kama soo qaadin. Haye baan ku yidhi. Wax faa'iido oon ka qaatayna ma jirin. Lacagtii kolkuu ku shaqaynayay ilaa 4 sano qiyaasta mise 3 sano ayaa karoonihii baa dhacay. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, waan imanayaa." Markaas wuxuu igu yidhi, "Haye, kaalay." Tigidhkii baan goostay. Markaan soo anbabaxayey haddana wiila soo gabadhayda ila soo hadashay. Wuxuu yidhi, "Hooyo, waxaad ku tiraa haddii aad timaado waa lagu karantiinimaynayaa, Kenya ma iman kartid, iska joog ku dheh." Gabadhii baa ila hadashay. Waxay tiri, "Hooyo, dee Axmed saasuu yidhi, wuxuu yidhi waa la karantiinimaynaya hooyo 15 cisho." Anna waxaa idhi, "Maya hooyo, halkaygana iska joogayaa, riska intaa alle kuma geli karo, waan iska joogayaa," baan idhi. Kadib waan iska joogay. Markaan joogay, karoonihii uu dhammaaday ee waktigii karoonaha laynaga fasaxay inay ahayd baan u malaynayaa 21kii baan u malayn, bishii sideedaad baa adduunkao dhan la fasaxay. Markii la fasaxay ayaan bishii 10aad ayaan haddana tigidh kala goostay. Waan u tegey, iyagaan u tegey. Markaan u tegey baa waxaan ku yidhi, Axmed wuu iigu yimid airportka. Kolkuu airportka iigu yimid oo halka iga qaaday ayaa waxaan ku yidhi, "Axmed, hooye ii waran, see tahay, ma fiican tahay? Haa, carruurtii reerkii ma la wad fiican yahaa? Dee hooye, maanta waa ikana waan imid, wax badanna idinlama joogayo, dee xoolihii baana soo doontay ee sidaa uula soco," ayaan ku yidhi. Kolkaa wuxuu yidhi, "Haye hooye, dhib ma laha, haye." Bes xaafadii baaban tagnay. Markaan xaafadii tagnay 2 maalimood 3 maalmood markaan joogay, wuxuu igu yidhi, "Hooye, cimradaan tegayaa." Markaasaan ku yidhi, "Haye." Gabadhiina waxay tii, "Waan raacayaa hooyo, chance weeyaana, ilmaha dad shisheeyaa kagama tegi karee, bal ilmaha iga reeb, anna aan la soo cimraystay." "Haye," baan ku yidhi, wiig baan maqnaanaynaa. Way baxeen, way soo laabteen. Markay soo laabteen, aniga waktigaa fiisihii iyo dee maya, horta fiisuhu bil bayba ahayd baan u malaynayaa, tigidhka.
Aad buu u gaabnaa. Waxaan ku yidhi, hooyo, dee tigidhkii baa iga dhacaya. Axmedow kolkuu 2 cisho joogay ayaan la hadlay subaxnimo. Waxaan ku yidhi, Axmedow, hooyay aanba bixi, inaan tagaa rabaa, waktiguu iisoo dhadhow yahay, waan iska baxayaa, kolkaa isoo aanba bixi. Marka wuxuu yidhi, hooyo, waxba ma haya buu yidhi. Waxba ma hayo markuu yidhi ayaan ku yidhi, sidee u dhici kartaa inaad waxba hayn, Axmedow? Hooyo, lacagta intaasoo sanaad haysatay, haddii hore iyo ta dambe marka laysu geeyay, hadda ilaa ugu yaraan waxaad haysataa 5 sana ama 6 sanaad haysatay ood ku shaqaysanaysay, maxaad ii leedahay maanta waxba ma hayo? Kolkaasaa wuxuu yidhi, maya, hadda ma haye, gawaadhi dhaxal ahaa ay kala qaybqaybsadeen reerkoodu ayaa wuxuu igu yidhi, gawaadhidii basaskii baan kuu iibinayaa, laba bas baan kuu iibinayaa. Waxaan ku yidhi, hooyo, basas kastoo adigii ka calaancalaya yidhi ma shaqeeyaanoo saasay noqdeenoo way fadhiisteen. Kolkaasuu yidhi, haa, waan xaraashaynaa. Kolkaasaan ku yidhi, hooyo, waxaa dhibaatada iga daa, ma joogi karaanu, inaan laabtaan rabaa, bal lacag haddaad baan iiga amahan karta iyo haddaad meel kale ka qaadan kartaba, aniga lacag bal wuxuun isii aan iska laabtee. Wuxuu yidhi, may, wax kale oo taa ka sokayso hooyo ma hayo, haddaad doonta iska laabo, soo noqo 3 bilood kadib. Markaa bishii aan tegey bishii 10aad bay ahayd. Wuxuu igu yidhi, December baan lacagta anigu aan ku siin karaa haddaad soo laabanayso. Marka anigana dareen yar baa igalay, waan yaabay. Xitaa hadduu xitaa 50,000 wuxuuna siin lahaa, waaba soo laaban lahaa, kalsoonidan ku qabay. Laakiin markuu waxbaba yidhi waxba ma hayo, waan shakeeyey. Waxaan ku yidhi, hooyo, ma tegayo, ma tegayo, waan joogayaa ilaa December, waan dilla joogayaa, lacagtaydii ayaan rabaa inaad siiso. Hayaa, joog buu yidhi. Waan iska joogay Nairobi. Markii aan joogay intaasoo bilood aan joogay, bishii 10aad baan tegey, 11aad baan joogay, 12aad baan joogay. December markii ay 27 ahayd ayaa waxaan arkay maalin maalimaha kamida isagoo boorsad yar jiidanaya oo qof dee meel u baxay oo kale ah, anoo fadhiga fadhiya. Markaasa waxaan ku yidhi, hooye Axmed, xaggeed u socotaa? Kolkaasuu yidhi, waxaan u socdaa hooye, Gaaris baan tegayaa. Gaarisna waxay ahayd meeshuu xafiiska weyn ku lahaa. Aniga niyadayda waxaan isiri, Axmed dee waktigii ballantii uu kuu qaaday way gaadhay, haddana wuxuu rabaa inuu lacagtaadi kuu doono. Kambaniyadu maadaamay qaxootiyada dee Ifa iyo Dhagaxle iyo meel ay magacda ku sheegayeen, meelahaasuu tegi doonaa, dee xoolihiibuu kuu doonayaa baan isidhi. Wuxuu yidhi, 3 maalmood baan maqnaanayaa, waan kuu soo laabanayaa. Haya baan ku yidhi. Wuu iska baxay. Markuu baxay muddo wiig abuu maqnaa. Markuu maqnaa ee soo laaban waayey ayaan raadiyey. Markaan raadiyey, telefoonkii wuuba iga qaban waayey Axmed. Message baan u qoray, wuu kasoo jawaabi waayey. Dhowr jeer baan u telefooneeyey. Markaan 2 maalimood raadinayey, wuu ii soo jawaabi waayey. Anigu waxaan la soo hadlay walaalkii Cabdiraxmaan oo lambarkiisa hayay ayaan la soo hadlay. Axmed Sheekh Xasan reerkoodu way dhaqan yihiin, waa reer badan, waa dhowr bahood. Hooyadii baa nool oo la yidhaahaa Saynab baa la yidhaahaa, hooyadii Saynab Geelkaweyn baa la yidhaahaa. Waxa weeyaan iyaduna waa ogaadeen, waxa weeyaan reer Cabdille, waa reer Ugaas Nuur. Hooyadii way noolayd, walaaladii oo dhan baa joogay, ilma adeeradii baa joogay, adeeradii baa joogay. Kadib waxaan anigu dee qofkaan aqiinay awalba aan xiriirka lahayn wuxuu ahaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaan la soo hadlay. Cabdiraxmaan waxaan ku idhi, Cabdiraxmaanow, hooya inankii waad ogeyd xoolihii. Haa, anaaba ka maraga buu yidhi. Dee hooya, lacagtiina waanu imid, dee Axmed 3 biloodna waan sugayey, haddana telefoonka igama qabanaye, maxaa dhacay baan ku idhi, maxaa helay Axmed? Kolkaasuu igu yidhi, hooyoy, ninkaas inuu ku dhacuu rabaa, inuu xoolihii ku siiyo ma rabo, ayuu igu yidhi Cabdiraxmaan. Markaasaa waxaan ku idhi, Cabdiraxmaanow, hooye, se u dhici kartaa? Anigu inaan sadohaydainahay maanaad ogeyn, ma sadoha baa la dhacaa? Hooyaanu ahay Axmed, hooyadii oo kaleaan ahay, waa inankaygii, waa ninaan aamina, waa nin wadaada, waa nin diin leh. Hooye, sideeba u dhici kartaa idinkoo reesha Xasana oo dad taajiriina ahaa oo xoola lahaa oo dhaqan, waayo aniga lai dhacayaa? Miskiinad baanahay, sadohdiin baanahay, qariib baanahay, anu Kiinayana ma aqaano, Nairobi weligay ma iman. Imika intii isaga sababtiisa un baanu imid iyo inantaas aan keenay baan u imid. Ilaahay inta ka sokaysana idinka isaga iga mas-uula oon magan u ahay, maxaa lai xumaynayaa? Marka wuxuu igu yidhi Cabdiraxmaan, wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi haddana, ninka waalan walaalkiibaa u miyire, hadduu isagu inuu idhaco dhibaateeyo hadduu ku tashaday, idinku maxaad samaynaysaan marka Cabdiraxmaan, maxaa idinla gudboon? Maxaad ka qabanaysaan arrinkaasaan ku idhi. Marka Cabdiraxmaan wuxuu igu yidhi, hooye, adigu raalli ma ka tahay inaan hooyada arrinkan la wadaaga, buu yidhi. Kolkaasaa waxaan ku idhi, nacam, hooyada iyo adeerada iyo ehelka cid walba u sheeg. Aniga hadduu inankiina i xumeeyey, dee maanta hawshaas idinka idiin taallaa, idinku ka wada hadla. Haya buu igu yidhi. Cabdiraxmaan waan ka warsugay. Markuu isaguna ilaa 4-5 cisho uu ii soo jawaabi waayey, ila soo hadli waayey, ayuu maalinkii dambe message buu ii soo diray Cabdiraxmaan. Wuxuu igu yidhi Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, wuxuu igu yidhi, hooyoy, warabbulkacba, corona igu dhacay. Kelmadda wallahi inaan ilaawin. Warabbulkacba, hooye, corona igu dhacay. Maxay ahayday, kolkaa kulamaa soo hadal, iga raali noqo. Waxaanad la xidhiidhaa adeeraday ayaa jooga dhulkaas. Inantan way taqaanaa, inantaada weydii magacdooda iyo lambaradooda, ha la raadiyo, adeeraday la hadal buu yidhi. Haya baan ku idhi. Bas wuxuu cod buu ii soo duubay iyo message waxbuu ii soo qoray, ilamaba hadlaynin. Haya baan idhi, waan iska aamusay. Inantii baan weydiiyey, waxaan ku idhi, bal hooye, adeeradii iyo dadkiisii bal ila doona. Haye, waxay soo heshay oday jooga Gadar inay ahayd iyo Kuwait mooy meel ahayd, oday carabahaasun jooga oo adeerkii oo aabihii la dhashay ayaa ii soo heshay. Waa laba mid waabana qiinay oo London baan ku arkay. Markaasay igu tidhi, dee waa hebelkii caynka ahaa mid. Haye, bal hooye, lambaradooda ii soo raadi. Labadiibay soo heshay, waan la hadlay, waxaan ku idhi arrinkaasaa dhacay. Waxay yidhahaan waan ogeyn, nacam, xoole inuu kaa hayin, laakiin dee haye, masaasaa haye, bal waayo annagaa kugu soo warcelinaynaa. Labadii markaan la hadlay, labadii midkoodna igumay soo warcelin.
Waaya hooy, may maqlaysaa?
Imay soo
Hadda fariin baa ii soo dhacday oo laleeyahay hawshii wiilkii waa la aqooday, hawshii waa la gelayaa sodoh, maadaama ay tahay jaanis Daahirowna siiya adiga sodohda, ma fahamti?
Maya, taariikh ka badan baan hayaa aniga maanta.
Maya.
Ummadda
Marka hore jaanis ma bixinaa? Fiiri, jaanis ma bixinaa? Jaanis ma bixinaa oo berri iyo berri dambe 2 maalmood ah oo hawsha haddii lagu xallin karo lagu xaliyo, ma bixinaa? Jaanis ma bixinaa? Haddii la xalin waayo dibanka.
Wallaahi oo bilaahi oo talay, Soomaali way ku kala guuraysaa maanta. Aniga taariikhaha dambe la igu dhigay, ay reerkooda igu dhigan, haba la i dhaco oo wax walba ha laygu sameeyo, nasab xumada kale ee la ii geystay, ee la igu xidhay, ee la igu dhibaateeyey, oo qof maanta ehelkii ama walaalkii ama adeerkii ama hooyadii oo agtayda soo taagtay aanay lahayn, oon maalin quraxba la i weydiinin.
Ha ooyin hooy, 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 ha ooyin.
Gaaris baa laygu xidhay, waa lay dhibaateeyey. Aniga magtayda iyo dhiiggaygiiba way qabaan reewaas Kooshin, gaar ahaan reeshaxas.
Ha ooyin, ha ooyin hooy. Hawsha anaa gelaayo, garta anaa gelaayo, garta anaa gelaayo. Hadda dad muhiim baa ila soo hadlay.
Ma jirto cid aanan la hadal, ma jirto. Sheekh Umal xitaa waan ku dacwooday, alla weydiiyo gabadh gariya.
Acuudu acuudu, dhankayga miyaa mase maxkamadda dhanaa baxday?
Maxkamadda waa baxday.
Yahay madaxdoo dhan baa og, shicibkoo dhan baa og, adduunkoo dhan baa og. Dhibaatadaasi waa mid laygu egtay, waa mid aan waxba layga qaban, waa mid aad laygu dhibaateeyey, waa mid aad moodo inaanan Muslim ba ahayn, iska daa Soomaaliya, laygu takoorayey. Qof qudhahtoon wanaageel aanay jirin.
Ma ha ooyin hooyo, hooyo, ha ooyin hooyo. Hawsha anaa gelaaya, garta anaa gelaaya. 2 maalmood isii, 2 maalmood kaliya isiine. Aniga asaga hadda caawada hadlayna.
Lacagta waxaa iga dar, weliba waa lay xidhay. Aniga Gaarisintaan isaga ugu tegay aan bas ku kulannay ayaa lay xidhay. Wii awood sheegtay haddana intuu xoolahayga qasab ku qaatay ayuu i xidhay.
Ma asaa ku xiraya?
Dhibaateeyey, aad baa la ii dhibaateeyey. Ilaa hadda wax dadkiisa 2 sanaan u samrayey. Qof qudhaato isaga la dhashay ama walaalkii ama hooyadii oo ila soo hadlay oo xitaa ilmahoodii halkay ka dhaceen lama odhan. Nairobi inta lagu dayacaa, lagu daadiyo, lagaga tegay, oon soo kaxaystay oon halkaa keenay. Ma dhinteen, ma noolyihin, cid ma tidhaaho. Wax kastaa la igu sameeyo, meel kastaa la iga
Bas hadda 2 maalmoodna si yani 2 maalmoodna si anaa caawa gelaayo, anaa la hadlaayo isagii ee ehelkii oo dhammaan aqooday, anaa la hadlaayo. Marka waa fiirinaynaa haddii ay garbaxaana waa arkaynaa haddii
Xitaa odayadu ku dul qirtay baan hayaa. Warqad Gaaris la iga qoro, magacda iyo wixii oo dhan ku qoran tahay baan hayaa. Qof kastoon la kulmay baan hayaa. Waxa igayo cad baan hayaa.
Maya, waa ogya, maya, asaga ma inkirsana.
20,000 baa layga siiyey, 21,000 baa layga siiyey. Boqol iyo waxay ahayd 80,000, 21,000 baan ka qabaa, 160,000, 10 waxaa ka dhiman, kun baa ka dhiman.
Maya, ayaga lacagta ma inkirsanaba, lacagta qof dacwad kama qabaane, ee sida lacagta loo bixi lahaa iyo sidii loo qorshayn lahaa yaa ka wada hadlaynaaye.
Raasha Xasan waan ka xishooday, waan xeeriyey, caruurtaan eegay, wax kastaan eegay, laakiin iyagu dadnimay iska waayeen. Xitaa in la yidhaaho maxaad qabtaan, in la yidhaaho laisoo quuri waayey. Aniga lacagtaydii baan rabaa. Reer Sheekh Xasan way awoodaan, ha lay siiyo. Hanti baa lagu tuhmayey, taajiriin bayaan aawa xoolahoodii? Maxaad gubay? Halkay ka dhaceen? Ha lay siiyo xoolahaygii aniga.
Bes, aniga warsug marka. Salaamu calaykum. Aniga warsug haddaan safkarsaa nambarkaaga.
Calaykum salaam.
Haye. Aniga qiirooda, aniga qalbadii xanuuntay.
Wallaahi xanuun waay, subxaan Allah.
Laakiin hooyada ha nafiste, maxaa ugu dayn weyday?
Maya, wax ka hadlayna arrimaha dhaxaaleedi waa la xiray, maamadii Gaarisay ku xireen, ma fahamta?
Diinta korka maaha.
Taanoo sheekadaasaa rabnay noona xoogaa sii wado.
Xiree ku tiri, ma maqlin miya adeerdaar? Ninka xiree ku tiri asaa baska kula
Maya, ma raba ninkaan waa aqooda qoyska aqooda, ma raba inaan qoyska aan mataqaanaa ilaa heerkaas ay u gasho rikoorka ceeb noocaasa. Waxaan rabaa in la wada hadlo, ma fahamta?
Alla gabadhii maxay dareemaysaa?
Okay, ninka
Alla gabadhii maxay dareemaysaa?
Arrintan ilaa 2023gii dhammaadkeedan ku jiray, Daahirow. Maamada wax walbay kuu sheegtay waa runteed.
Adeer, ninka ma waalan yahay? Adeer, ninka ma waalan yahay? Suduudiis xiro baska ku dhex xiray.
Degan idinkaadi 2024kiina in adeerow June arrintan darteed baa Nairobi u imid, ma garatay?
Haye.
Daahirow, wax walba ay maamada kuu sheegayso waa xaqiiqa. Aniga naftirkeyga cadeymo waxaan kuu hayaa rag waxaa weeyaan tolka ah oo intaan la kulannay, yacni ninka intaan niri niyahow xitaa maamada arrintan bal kala fadhiiso, lacagtan xitaa ku bixi si yacni in yar in yara oo wax un sameey. Inadeeroo markii laga waayey oon CID iyo wax walba isla tagnay, inadeer haddana tol kale iyo waxaa la isticmaalay madax iyo markaasaa arrintii dhan niyahow waaba la afgembiyeba. Dagaal baa xitaa meesha ka dhacay. Maamada everything ay kuu sheegaysa waa run.
Maya, waa run, waa run, waa oga, waa sheegan, iga waa sheegan, run waaye waxa kuu sameeyey, laakiin waxaan nacayaa rikoorka inuu u galo ceebtan, inuu rikoorka u galo.
War laba sanaan ku jiraa laba sano I know, I know. 2 years waa arrintan ku jirnay.
Laakiin Daahiro aboo, midaa kuu sheegaa, Nin hooyadii ka xishoon waaye inaa rikoor ka ilaalisa, aniga wallaahi sax ma arko.
soo gabagabay.
Hooyadiis waa
Cagdheer caqli ma laha cagdheer, saacaddaa lugta ugu xira, wallaahi bilaah wax caqliya waa mala cid.
Waa leeyihi, waa leeyahay.
Kaale degni maxaa, war yaa ilaahay yaqaan, degni maxaa noo gashay? Ma hal qof baa
Wallaahi ehbe ninka xalka sheegaya garaadka soo ma.
Dadka dhan Webigaa cusbaydiina sukraydiina mase xaasadoodin idiin geey.
Hadda walaal ma annaga dhanaa marka aan qaladka galnay.
May dee ogaadeen ka fogow, ogaadeen waxaan ma samayn ninaa sameeyey.
Xitaa in adeerba ha aad iyo aad.
Walaa hadduu nin sameeyo, hadduu ogaada isla meesha ninka
War gabadha ka ogaadeenka.
No, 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 no,
ogaadeen maaha.
Maya deganay shaksi qabiil ma matala taas.
no, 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 no. Ogaadeen dadka ugu sharafta badan waa
Lugtaa saacadeeda kuwa xirantaa, wallaahi bilaah.
Maya deganay, fudeed kalaaf shaksi qabiil ma matelin adeer.
Shaqsi iyo qabiil kala daabaayo. Ogaadeen dad ku sharaf badan oo ka dhaqan adag ma jiraan.
Matalayeena xaa loogu diidaa walaal? Kuweena waaba na matalaya anaga.
Wallahi ogaadeen Soomaali ayagaa ugu dhaqan fiican baayo.
War bulmuudka gala oo Daahir Ugaas waan ku salaamay.
Hadday ku dhaqan fiican yahay maxay sudadooda u garaaceen?
Waa kaa qaaday.
Sudadooda ma madaxa ka garaaceen?
Aniga cidda waan aqaanaa, ciddu cid qiimo badan oo sharaf badan oo karaamo leh, haddana ahludiin ahaane. Haddaan gadaal ka soo galay maamada uun sheegaysa reerkaas.
Ustaadow, ustaadow, adeero Sheekh Xasan Allah u naxariisto, waad ogeyd nin culumaa oo business Ilaahay u naxariisto oo aad u dun fiican, waxa weeyaan businessman ahaa.
Marka Xasan Allah u naxariisto. Haa, waa runteed maamadu.
Waa run, basas bay lahaayeen oo weliba Faarax Dawarre yeelan lahaayeen, Gaaris ilaa Nairobi meelba laga yaqaano. Oo wallaahi maanta hadduu noolaan lahaana u malayn maayo ceebtaas inay dhici lahayd, ustaadow, markhaatina waad ka tahay adeero, waa ogtahay.
Mayna mayna Wallaahi taas taa horta xaqiiqo weeye.
Marka
Marka reer qiimo badan weeye, wiilashana wiilal sharaf badan bay ahayn. Laakiin hadde Daahir oo bal arrintaa insha Allahu tacaala nin odayaa tahay, gar lagu keenay reerkana waa taqaanaa. Marka insha Allahu tacaala sidaa u dhexgel insha Allah.
Daahiro, marshaalyaro wuu ku sugaya moogtaa.
Xataa layna siinaa ceeb.
Ya.
Marshaalyaro wuu ku sugaya
Deganay naga xisho dumashay, maxaa degan waxbaa nagu turturtay.
Taageero xalas iyo lacag baxde.
Xal baa lacag siisay.
Ina adeer, Ilaaha kugu dhaariyey, hooyo gabar ilma idin haydo hooyadeed oo lacagtii inaad ugu shaqaysiin haddana idinkugu dhibto oo idin aamintay, inaa caawa ka oysiideen ma wax fiicana? Oo haddana hal aadnaan ahayn oo saddex nin, afar nin, shan nin ay ka tabanayso reer dhan.
Reerkaas reerkaas kabadha arrintaa waa arrin culus weeye, reer aad u qiimo badan weeye runtii.
Waxaa soomaalinimada xataa Dhaqankeedu.
Garaadkana wuu garanayaa. Marka dee Daahir baa arrinta hadda gacanta ku haya, aanu dayn insha Allah.
Haddana ma aha waxay wax ka tabanaysa ciyaal, waa dad culumaa oo diintii xabaarsan, waa dadkan wax ka akhrisan lahayn oo aan daba fadhiisan lahayn. Waa hadday ciyaal wax ka tabanaysa maxaa waay?
السلام عليكم.
Aa, sharaf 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 dhacda
Abti macaan waa salaam.
Waraa marsaaliya lacag waa ku siisay.
Aniga hooyo laga oysiiyo adduunka ugu nabca.
Marka aan wax fiican ku aruuri doonaay ama hore lacag ku siiyey.
Ya. Okay, waa degaamo. Tibtiga balansana.
Naarta shiiqa u horeeyo ama
Ya.
Tibtiga mi ban insha Allah waa degaamo.
Adi ana mar kale kusoo saaray adiga daawa adoo caymataay waa haystaa.
Guuleyso.
Haye.
Guuleyso, mahadsanid.
Allah weligaa cusbay jirteen ku yaal iyo sokorta.
Garaadka waxaa samaysaa garaadku.
Maxaa kaa qaldan?
Garaadka gabadha xalay ee 2000 ka maqnayd saxaa lambarkeeda kusoo diray.
Walaa bilaa Dhiiggaaba igu kacayba weligii allahay ma xanaaqin caawa ka hor.
Haa, inaad gabadha wac bal Daar wuxuu la qaban karaa la qabtay.
Maygaa rabtaa gabar ogaadeenay soo qabtay isdifaac.
Waaba jaahiliin caadi ah wallaahi bilaah.
Awa Saariyuke, awa Saariyuke soo qabta. Saariyuke iyo codadka ciddaa la soo qabto. Saariyuke iyo codadka ciddaa la soo qabto.
Saariyuke ubax soo tuur saaxib.
Saariyuke la soo qabto. Dhegane iswiiltaa qabtaa isdeji.
Adeer maamada oydaa iigu dambeeyda miir. Wax alla waxaan sheego oo dul qaadayaan. Cagta saacadda ku xirta.
Tiwaay kana way joogtaa, hoosay fadhidaa haddii lasoo qaban karo.
Magacee waataa?
Raaxo videogaan kuu soo diray abti, fiiri WhatsAppka hal mar fiiri.
Waa arkay.
Ah.
Wallahi mas'alo adagay keentay Saariyuke caawa.
Qof nool iga maqanay tiri, mana ka sabri karo, qof nool ha la ila raadiyo.
Hooyadaasa ka hari.
Bal mas'aladaas caawa Sheekh Afuufayso uga talaabsada arkaynaa. Ama asaay ha isaaro ama ha iga dejiyo. Baashaas waa adagta.
Nacam, waxay ka wadaa hadduu dhintana si asaay aan ugu qaado, hadduu nool yahayna inaan nolol lagu arko.
Adeer Daahir waa keena insha Allah. Adeer Daahir.
Shiiqa mas'alo adagaa horta caawa.
Cambuulo
Maxay wadataa kula raadiye? Maxay wadataa?
Maxaa u qoran gabadha? Maxaa u qoran bay Raxma ii sheeg Zahra.
Raxmo, Raxmo.
Raxma qoraal soo qornay, lambar iyo wax u dir.
Raxmo wax soo qora baay haddaa joogtid.
Adeer Daahir ani moderatorka maa iga qaadi.
Waa kaa qaaday.
Waxba kuma qabto wallaahi bilaa jaam tiradii ka bata waay taleefanka xataa waa iga cuslaaday iga tag.
Xaa taleefanka cusle? Aa Raxma tana haa tamiya.
Gestiga iska soo buuxinaya noo agsheego.
Raxmad walaal tamiya.
Soo qaba Soo qaba aragnay.
Axmed Raxmaanaa soo
Ani ma ahan, ani ma ahan, ani ma ahan uwaxa.
Maya, maya, maya.
Lambarka aan soo tuura ma.
Xijaab buluug ah u saaran.
Okay, Raxmadan Raxma level wadato waa Raxmad saasay laga
Abtiyo videogaas xumo maahan oo aniga qof noolaa iga maqan, mana sabrin mana ka sabri karo ilaa geeri iyo nolol waxaan ku helo.
May qalbigeeda hadduu u sheegaya inuu nool yahay, ha aaminto inuu nool yahay.
Raxmooy, hal hal soo qor oo badan, hal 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 isku soo daba xiji sawirada dhan.
Soomaali baan dhan habar Safiya kulliya soo wada qorayaan, wax soo qor haddii la dhaho.
Iyadaa fiirinayna anoo dadka soo qoraayo. Raxma, Raxma, hal hal hal.
Zahra Zahra soo ma jirto hooyo dhehayso wiilkayga ma dhiman, wiilkayga qalbigayga wuxuu ii sheegay inuu nool yahay. Marka gabadha hadduu ninkeeda inuu qalbigeeda u sheegay inuu nool yahay maaragta.
Wallaahi gabadhan ooyintii ka dhamaatay, indhaha xitaa lama daawan karo.
Natasha mid ka soo bax hadal.
Nolol iyo geeri waxaan ku hayo ma lahay dhahday.
Raxma ma joogtaa umale u sheer garee bal.
Okay.
Degan degan hee bahay.
Saariyuke adoo ku saaray mudarrid soo qabahe.
Daay adoo hadlaya carabkaaga istaagano soor qaali.
Okay.
Ah, Zahra soo qabale.
Marka anaa soo qabanaya, anaa soo qabanaya aqaan ii kaada.
Ama inaad WhatsAppka kala hadal kaale ima ku dhaqol inay jooginaa laga yaabaa.
WhatsApp kama qoran ba aniga, qolkeeda iyadoo ka dhex weynaysaa la iisoo sheergareeyay, waa u tagnay.
Okay, haddaad TikTok iskugu jirta u sheer garee.
Dadkan dhan kormay usoo socdaan.
U sheer garee.
Jaam uu noqonaa gestiga.
Daara Calisow.
Agshay, agshay, dadkan dhan ma la soo qaban rabaa?
Maya.
Maya, maya, bala soo qabanaya.
Annagaa idiin degayna, suga, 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 annagaa idiin degayna.
Raxma raadinayna.
Dairow hooyadii ha ka harin arrinkeeda aboowow.
Subxaan Allah.
Kama haraa karta uga haraa.
Raaxay, wax soo qor walaalay haddaa joogtid, intaan dad lagama dhex raadin karee shan kun oo qof.
Haddana adeer Daahir ilmihii ahaydaa moogta ilmihii waa keensaday ku tiri waa hayaa. Laguma xushmayn.
May u sheer garee abay TikTok daa iskugu jirtaan raaxo u sheer garee.
Way yaqaaniin gabdhaha tiimka ee hadday joogaan.
Waxaan rabaa inaad su-aal weydiin gabadhi loo furay iyo in loo qabo.
Gabadhi waa la furay.
Wuu qabi jiray dhahdeen.
Wax lagu qabi karaanba jirinba.
Gabadhi anaa Ingiriis ku soo arkay. Gabar qurux badan waay.
Gabadha waa ma qabo inaad way kala tageen.
Abtiya, waa degayaa. Qofaan wacayaa le lambarkeeda WhatsAppka profileka u saaran yahay ka wac. Waa soo noqonaa, la isoo celiyo. Anaa doonaya.
Islaantaas haddaysa lacagta dhiibnayn, gabadheeda waa loo qabi lahaa.
Hay, hay.
Islaamahan lacagta la haraqharaqeeyaan nacay. Gabadha hadda guriga waa ka dumisay.
Walaa dadkan xajka aada waxay
Islaanta waxaa la dhahay islaanta gabadha iyo nin wiilka qaba jecleed ay aaminsanayd.
Islaamaha dhibaatooyinkaas qaba hala dhaco. Wallaahi bila waxaa arkay hooyo
Mida kale adeer, see qof xaj saa looga aqbalaa dayn lagu leeyahay?
Xajkeede, xajka waa la isku soo sawiraa hadda, maarka miya qaar kaamirad ka soo galo.
Way iska aadayaan Soomaalida new way iska aadayaan.
Xajki waa kuwa.
Daahirow, Daahiro, curudka soo qabo aniga dejiyaa.
Gudaha xaramka maba yaqaanaan be.
Joog joog. Natasha waa joogaa.
Daahir Dejiyaa markii kiiska uu imaado anaa u deganayo.
Sheekh Qaxwisto, warkiisii.
Banaan yihiin.
Boos waa banaan.
Saare UK aa fuulaysa meeshii maahan moogtahay inaan jaam iskaga dhigno maxkamadda
Caadi caadi waay.
inaan isku dhejino maxkamadii oo adiga iska saarno.
Ma ana xataa ana xataa waa dejin kartiin.
Adiga waxaa u saaran tahay 4.5, soo ma ogid? Saddex qof oo sacdaa meeshaan saarane waa qalade aad iyo aad.
Markaa degayna noo saarno adiga.
Maya, maya. Maya.
Maya, Maya.
Safiya, walaa inaada deganayn, anaa deganaye hadda. Ma deganayo.
Walaa sacad ile 4.5 waa fahmeen.
Haa.
Waa fiican.
Sacad waa nasab Sacad wallahi.
May dhib iska banaan yahay. Waxaan kaa rabaa hala soo qabta gabadha tiri halay sabar siiyo ninkeeda anaa
Ciwaanka hooyo maa geshid. Ciwaanka hooyo gal, ciwaanka hooyo gal, caawa fiir waxay soo dhigtay.
Nuur waa Nuur soo dhigto ark.
Abwaa Nuur maa heystii dhamada sacaday soo dhigtay, ma arkin?
Qabiil Sacadu qaran baati.
Yaa soo dhigaayo macnaha?
Hooyaday.
Ani heestaas waa iga hor.
Daahirow, loogada aad Sacad u samaysa doodaan ka qabnaa. Sacad ma calan kale u weysa? Calanka weynaha ag dhigta Sacad JSS.
Ha, calanka annaga keena dee.
Yaa.
Calanka Galmudug ay leeyihin, ma ogido?
Calanka annaga keena.
Adi horta kashkey wax ma ogid.
Sacadow.
Calanka Soomaaliyana annagaa le, kan Galmudugna annagaa le.
Qabiil lagu faanayo sacadow qaniba.
Soomaaliyana idinkaa leh.
Qoyskii nabadaa tihiin, qoyskii nabadaa tihiin.
Qof caleeg alla qabyaalada kulaayay.
Qabiil qabiil lagu faana iyo sacadow qanibaa tihiin, qoyskii nabadaa tihiin, qoyskii nabadaa tihiin.
Alla qabyaalada kulaayay.
Dalkiyo khayraadka arag hobiyo gelinsoor bal arag, hobiyo gelinsoor bal arag.
Waa qada ciidda quban waa liila cigal waa degan hooyad wey.
Hooyaday Waa ciyaalka xaafadda moogtaa, waa bahalka ii sheeg say indhaha kasii hoose le qosolaa ku dhinta wallah.
Inay hooyada miya?
Haa, ani saas ma dhihi kari, Ilaahay iga sarreeya.
Maasha Allah, gabar yaraa taa hadda weyna ku
Oo alla eedadii qurux badanaa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ilaahay ku geysto.
Leila cigalaa ugu qoran maadna arkin.
Markaas aniga hadda waa inaa ku daa deganay eedo macaan waa inaa irahdaa.
Gabdhaha Gabdhaha yar quruxda badanaa waa dhashay.
Safiyo, iga xisha walaal, wallah waa kula ega.
Jiga ilaa islaantaan isu dhiganaa.
Caawa cadaadada lagu soo dhaweynaya Abwaanuur, ma ogido? Abwaanuura cadaada loo kala xiraa.
Horta Salaamaan meeqa abwaana qabtay? Mid TikTok joogo abwaan dhahay inoo arkeen.
Ee abwaankaas Sacad waaye, nin Sacad ahoo GSS waaye, ma ogid? Abwaanuur ma taqaanid?
Haa, mid waxaan u malaynaya midka oo Salaamaan oo hadda inta joogo oo daari calisoo ka soo xirto.
Qoftaan deganay Sacad maan meesha waa laga shakisan yahay. Waa laga shakisan yahay.
Fiican, ninka ma la hadlaa?
Qoftaan waxaa waaye gudubiirsi, waa soo ogid.
Aniga ma ahano.
Aqaani wallaahi run waa biirsigaan aniga waa iska sheegtay 2000 iyo way qaateen cidda.
Alla Natasha. Iigu celceli.
Thank you, Sacdo.
Wallaahi dad waxaa arkay Habar Gidir oo gudubiirsi sheegaya, ma ogido? Interviewga lagu
Naa gudub biirsi laguma marin interview ma waalanta gool dhanay leeyihiin.
Hee, kuwa kuwa
Xagee maalintaadi gudub biirsi waa dowlad dhane.
Ma dhibaan iyo Raxaweyn liisaan ay ku maraan.
Sacadoo hadda faankiin wuxuu idin gaarsiiyey calanka Soomaaliya unukaa leh, ka Galmudug unukaa leh, maa maraysiin?
Calanka Soomaaliya gobonimada yaa soo dhiciyay? Cabdullaahi Ciise, mataqaanid?
Maya, hadda unukaaladaas zaa'idee.
Hadda may unukaala maan, taariikhday ku taal walaal, taariikhda iyadaas qortaa agshay.
Walaal Akshay hadda walaal Akshay, hal mar telefoon ma iga qaban kartaa?
Yaabu.
Ku jirta ninkii baa live leeyahay, hal mar iga qaba telefoonka. Sug.
Hay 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 soo.
Ee ka sheekeehe waa kaasaha. Muudaa ku jirta adeer Daahir. Daahir Calasoo muudaa ku jirta. Daahir Yare.
Waxaan soo dhigay maanta, waxaan soo dhigay loogada Sacad Siciid Facebookayga, ma fahamteen? Aan soo dhigay jaa 780,000 oo qof yaa daawata loogada oo keli garaysay. Waxaan kusoo dul qoray Ingiriishi Soomaali: Gofeerna Sacad Siciid waa astaan u taagan halgan geesinimo, xorriyad iyo madaxbanaani Soomaaliyeed. Waxay ka dhaxleen dhaxal taariikhi ah oo ka soo jeeda halyeeyadii qaran ee Soomaaliyeed, kuwaasoo magac iyo maamuus ku leh bogga dagaalka siyaasadda iyo qarandhisidda. Waxay ka dhaxleen Jalaal Maxamed Faarax Aydiid Garaad, halgamaagii ku suntanaa difaaca sharafta ummadda Soomaaliyeed, kana muuqday dhacdooyinkii caalamka ay u bixiyeen Black Hawk Down. Sidoo kale waxay ka dhexleen Cabdulaahi Ciise Maxamuud, halgamaagii hormuudka u ahaa xorriyadda iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed, iyo Xaaji Faarax Cali Cumar, halyeygii Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya ka taagay Qaramada Midoobey, kana mid noqday astaamaha ugu waaweyn ee weli ka muuqda boogga Qaramada Midoobey ee muuqaalada iyo qarnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhaxalkaasi awow ee Gofeera Sacad Siciid GSS-ku waxay u taagan yihiin inay weli sii wadaan jiilka cusub, iyagoo ilaalinaya karaamada qaran, midnimada iyo ilaalinta madax banaanida ummadda Soomaaliyeed.
Hadda adeer mida
Alla madaayro kale, alla madaayro kale, walla run baad sheegtay in adeer.
Sacad faleen baa ku socota, Sacad faleen baa ku socota.
Ilowda inaa ku darsiday ahayd.
Yah.
Aniga kirli baha qumis la yiraaha wataa mugta. Kirli ma taqaan horta?
Yah.
Jalmada u taqaan, jalmad baha qumis la yiraahdaa ani wataa. Marka inaa ku dartay ahayd GSS aa kusoo koobta wixii dhammaad.
Ay, annaga GSS waa wadanaa, laandheerayaasheena waaye, sharafi karaa.
Soo balaayaro futada kor u qaadaysa oo swimming pool aan karin imaamaysa, soo balaayo lagu sawiri maayo.
Dhulka in layga taagaya waa sugaa. Dhulka in layga taagaya waa sugaa.
Balaayo baasoo baahan oo ay malabsanayso dhahaysa soo la keeni maayo.
Aryaa beer salaaxan wataa.
Aryaa meeqaad kala soo baxda aryaa ay yidhahdeen waswarisaa.
Aye aye aye, walaal Agshay.
Ilaahay amarkiisa.
Walaal Agshay, adoo gaaban.
Horta madowgu waa jiraa, madowgooda waa another fashion, another version. Madow dhegeysayaa.
Aye.
Sanka bini aadamku qofba si u samaysan yahay, jareerta wuxuu u samaysay sankooda dalool weyn uu leeyahay, saas u fadhiyaa, ee jaleeca saan u dhuudhuuban yahay, kuwa kaloo dhexaad waa jiraan, ayaga sankooda saan saan u kala waxeeyaa.
Laakiin Wallaahi bilaahi adeer, wax san lagu gaaro haddaan reer Xaaji Saleebaanna ma jiraan.
Dhegeyse, Sanka saan saan kuwa weliba ayada kuwan oo abtiyaasheed aa ugu daran day meelo baas.
Aye aye.
Fiiri.
Daar Cali abtiyaashiisii soo qora.
Dhegeyso, markaasay sheekaysayaan sanka in lagu soo tuuro qabtaa sanka si bini'aadanimo ah. Fiiri, sanka bini'aadanimo in loogu sameeyo umalaysid waxaad u qabtaa wax inta la qabtay lagu tuuro.
Qof Cabdallah oo aqaanba ma jireen.
Marka meel iska saaray sankii waa sheekaysaya marka aryaa haye.
Fiqi fiqi ka soo xiro fiqi.
Wara caydana zaaid sanka u saaran kula sanka meel u saaran.
Waa sheekaysaya marka aryaa haye, aryaa xaad soo gatay maanta? Aryaa beersalaaxa soo gatay. Aryaa meeqa adi kala baxday? Aryaa waxaan kala soo baxay Bin Cali aan tegay 190.
Aadoo weyn.
Waa qaldan tahay meesha xun mataqaanaa nakafuula nakafaala may ahayd.
Neefsaha neeftiyaa ilowda, neefso cabaar kadib waa la neefsadaa.
170 igu fadhiyaa, 170. Aryaaday idu saad u egtaa maarata, ana saad u egtaa maarata, sug aryaa.
Filter male, filter male, filter male.
Bahalkaaga filter Aryaa bahalkaaga filter ma lehe, waa bilaa filtere. Haa, 20-ka filterka iga reebeen miya? Haa, waa lagu daraa ayaa sheegtay.
Waxaasoo dhan waxa calankii markii lii diida karbaasha liigu bedelo waa ujeedin Soomaalida.
Aryaa wuxuu yidhi aryaa laatanka waxay iga reebeen filterka iga reebteen miyaa kulaha.
Filterka aryaa filterka uu tala kordhiyaa asuri aryaa wuxuu kaa dhigaa nin cad oo shuxshuxa oo xabxab ah ooba kaa dhigaaba.
Waa kanaa waraaba isu kaa soo tuuraa.
Ha. Macnaha filterkii aybu u maleeyaa in la gadanayo.
Maya, geli suqaaro kaa dhigaa, geli aryaa cunug yaro shaxshax suqaaro kaa dhigaa.
Ha, may soo raba dhihi karna nimanka.
Annaga goortay balaayadana qaada ma taqaani, waa markii shafqabow iyo ay bilaabeeda aragnin nagu soo socdo indha sii dhimaa.
Kaafisa soo dhowo, kaafisa kaafisa soo dhowo.
Thank you, thank you. Waan salaam guys dhammaantiin.
Wallahi reer Xaaji Saleebaan isma
Aa gabadha aqayda laga dejinaya ma la saaraayo.
Hey, in the building, in the house.
Daahir.
Kaafida soo dhow.
Thank you, thank you, thank you.
Aabbaha waa la hadlay.
Haye.
Waa u sheegay.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadhan wax kastaa ka surtoobo.
Waa edeb daranta, Daahir.
Qadka kuma jiro, qadka kuma jiro, qadka kuma jiro, qadka kuma jiro, waa wacay. Wuxuu yidhi gabadhaa ma runaa rabtaa mise been? Ha.
Haye.
Waxbaha aayaysa, wax kastaa ka suurtooba.
Haye.
Adi ilaahan kuu dhaarshay, habeenkii la bedelaya ma la joogto gabadha mise lama joogo?
Wallaahi bilaahi inaanan isla joogno weligeyna hal mar ila boorka Malaysia isku aragno oo lasoo dhaweynayo Mustalifo.
Dadka la dhaha kuma jirto miya adiga? Guys, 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 guyska kuma jirto miya adiga?
Maya, war aniga walaalo waxyaalahan ma galo, dadkan ma dhex galo, Alleheya ka Allah magaceeya ka muslina mana lay ogolo, waa taqaana odagay dhala, ani waxaasi ma ogolo inaa meelahan Galgala, ma fahanta?
Haye.
Oh, information qaldan la soo gudbiyey, kaafisaa la joogtaa lasoo dhah.
Daahir la gudbiyo waxaasoo dhan.
Ma faraxsan.
Asile.
Oh, raadeeraa wareega aad Malaysia joogtaa mogta raadeerkaa kusoo qabta marka.
Ah, maya, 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 aniga dadkaa ma dhex gala, in adeer iga gala male, shaqadayda maaha, shuqulkayga maaha. Haddaa dhex geli lahayna meelahana aniga aabaheeya dilaya, ma fahanti? Waxaa TikTokan ayaa Allah ku joogaa. Hadda waxaa laga yaabaa inuu daawanayo qolka uu dhex joogo.
Kaale keebsadooda YouTube ma lihid miya?
War YouTube dadka baahanaa furta, ani ma baahana. Mara YouTube haddaa aragta dad furanaayo ama dad YouTube le, maxaa igeliyay? Maya, melihi qalbi inacu kaa sheegay eeda, thank you.
Malihii as inaa ku adkaysatay eed hadda waa dhiiqaysatay already.
Lagaa rabay kaafis markii hore lagaa rabay. Oh, maraa jawaabteed isqabee intaasaa ku cunta.
Yani awoodda ku dhahan wallahi runteeda ani qofaan ka baqayna ma jiro dee.
Waaba qac iga yeertay. Ama waxaa Malaysia tagoo YouTube ka soo samayso, qacaba iga yeertay. Acuud acuud.
Maya, qalbi safiya.
Haye, wardamoobleen, haye, maanta maxaa jira? Wardamoobleen, haye.
Daahirow, taas waa iga tirtirtaa, tan kale ma iga tirtirtid?
Tan kale fiiri horta, qofka gabadhayta maxaa lagu xaqiiqsadaa?
Ma ogey.
Shuruudaha gabarnimada lagu xaqiiqsado sheeg.
Shuruudaha hadee maxaa ka ogay gaaysa la sheego inay hooyo noqoto oo wax dhashay ee cod gabdheed leedahay bas.
Adiga hadda codkaaga ilaaha ku dhashay cod gabdheed miyaa marka?
Maya dee, ani cod gabdhood mane, cod kaafa.
Codkaan hadda adiga haddaan maxkamadda aan kaaga dhigay charge oon ku dhaho adiga xukunka rid, markaad dhegeysato codkaaga muxuu kula egyahay?
Codkayga Cabdikaafi Qorax.
Waa kaa hadde codkaaga waaba qolka markaa hadlaysid gabadha soo lama inay suurato "Ah, waxaa weynaan cod yaro fiina ay tidhaahdo adiga."
30 sano singalnimo ku gaari lahaa.
Ya.
Haddaan suurooha maa 30 sano singalnimo ku gaari lahaa.
Meeqa sana hadda singalta?
Ma og waxa ahee, fiiri, weligayba lay ma guursan aniga.
Caawa qalbiga ka hadashay, aan habar israacsanay Baashe.
Awr dhegeysto.
Ka hadashay.
Dalag
Ani maba aqaana qaabka loo walaa, haddaa suuro aqaan lahay waaba ii dhacaleed, soo ma ogid, ma kasaayi suuro mana aqaano.
Haye.
Haa, marka magacaas iga reeb Daahirow u qaaday.
Maya, magacii fiiri, aniga raga kuu sheega mogta, ani markaan iska ridaya Cabdikaafi ku lee ragaa la tashaday.
Haye.
Tag shaxaariyiini weliba ma leh.
War yaa alla yaqaan daahirow, istakfirla dheh, aaba inuu ku daawanayaa laga yaabo. Daar Cali aaba inuu ku daawanaya laga yaabaa. Marka magacaas asiga wuxuu dhahay, waxaa dhahay maxaa ula hadli weyse?
Haye.
Markaasuu dhahay de aniga wiilaaba ii tahay oo dhahay gabar ma ii tid.
Hor Daahir Cali soo adi nabadda waa ku dhibtaa miya? Nabadaa lagugu imaa, nabadda qaado.
Haa, aniga nabadaa u imid qolkaane.
Ha.
Ay, wallahi nabad buurin waayo. Waraa idin hayaa, war baan caawa akhbaar baan idin hayaa.
Haye, magacayga.
Anigu waxaa idin sheego, anigu waxaa idin sheego waa biikama dhibcaan. Ciwaankii Jabro uu lahaa ee yaraa waxaa lagu qoray magaca Sundus Ayaanle, caddayntiina waa idin hayaa. Wuxuu waxaan rabta haddii inay badbaaday rabto Sundus Ayaanle waa in lagu tuugsadaa Haddii saa dhici weyso, dhagadhaga ay gelinay. Waxaa lagu yidhi amarkayga waa jibisay, qolka Daar Caso xala waa tagtay, YouTube-kaaga waa soo qaadat Sundusay. You have to inaad ciwaankayga qaato, magaca Sundus ayaa le aan kugu qoro, live aad ka soo gasho. Qabiilka Maxamuud Saleebaan waa Cumar iyo Cismaan iyo Ciise, lacag waa inay ku shubaan. Soomaali weyn wix laga heli laga qaadaa. Caddayntina waa idin hayaa ee ciwaanka waa kana.
Ee adeer, waxa gabadha faraha laga haya tira badanaa intaas dhan loo sameeyo waa. Bismillah. Wallah way dhimata gabadhaas. Ikraan soo dhawo, Ikraan Cali abaa.
Team Sundus ayaala live aa laga dhiga, waa kana. Mujeedaa wax ku jira male. Team Sundus, team Sundus ayaa le live 247,000 waa kii oo jabro lahay. Mujeedaa 247,000, mujeedaa mujedi. Waxaa ka go'an in gabadhan lagu tuugsado.
Sawirkeedina ma saaran yahay?
Gabadhan waa in lagu tuugsado, lacag lagu cunaa, haddii kaleeto ma seexanayo. Sawirkeeda waa saaran yahay inta soo.
Haa, kii oo team washwash ku qornaa jiri miya?
Haa.
Haa, alaabta data asuna degnay.
Sukadaan kusoo fiirsiyaa. Sug waa sida.
Wallahi hadalka oo adeer Daahir sheeg waxaa ka jira qasab, waxaa ka jiro.
Aniga waa in dhahay gabadha xoogaa lagu haystaa, adiga waxay ugu diideen ma lagu haystee qaarkiin, inkastoo aa wada aaminsada. Fiiri, sug, waxaan suniyaa.
Bahasha way adkaata agshiyo Natasha soo.
Saara, kaamirada maa kugu furan? Maa qabo madowda hayaa baa isilaale.
Qadkaa ka xun qadka.
Fiiri, ma aragtaa maxaa laga dhigay magaca?
Ah, tiimka sidii loo daayay magacii kale lagu qoraa.
Dhigtabe kanaa leefka soo galay dhahda ayadaa soo dhigtay.
Ma soo dhigtay beejkeeda?
Haa, beejkiisu dhex yaala, fiiride.
Marka caawa soo gelay.
Waa runtiis walaahi, habeen hore habeen dambeyna soo gelay habeen dambe.
Raacaday qabsatay, qoraal dheer soo qorto, waa nii mahad celinaya ayadoo dadka dheerayso.
Waana nafisaa dhe, waana nafisaa, meel celin kalima xataa waa nafisaa ay dhahda.
Maxay kusoo Waan idin salaamay dhammaantiin kulligiinna, qalbiga ayaa idinka ogsoonahay sidaa iyo garab joogtaan mar walba, waa idinkaga mahad celinayaa.
Waa inaa nafisaa rabaa
Erey aan idinku qeexo garan maayo. Habeen dambe 10-ka PM markay Afrika u tahay, Afrika u tahay ayaan live soo gelayaa insha Allah. Waxaana ka soo gelayaa ciwaankan. Wakaas wakaas, maxaa la dhahay? Maqrib iyo maqshir meesha doontaan u tuure. Ninka gabadhan waa ku tuugsaa ma yidhi ciwaankiisa ma yahay team wash wash ma la bedelay? He have to inuu ku tuugsado horta, waa go'aan.
Daahirow.
Saa samee weyso, waxaa ka arki doontiin social media rakaatada waxaa lagu heystaa.
Daahir, saacadda qabsatay meeqa saacad? Saacaddii ku celi, saacadda meeqa saac waa?
Waa 10-ka fiidnimo.
Xaana daba dhig 40 saac. Daahirow.
Ayro Kiiskii oo beelo ma qaadaysaa? Beelo ilaa xal dhan ma seexanay dhahdeen.
4 saac. 4 saac markii.
Beeladii aan kuu keenayo dee oo maseersaneed.
Beelo keen hadda, ii keen.
Ayo, hoosay fadhisaa beelo.
Wallaahi bahashan waa adkaatay.
Kay isku shareerto weliba.
Haddaana ciwaankaa lacag lagu dirin, wallaahi wabilah gabadha.
Ama hadda aragnaa Sundusoo mayk haysato.
Hadday haysatan iyagoo fato.
Way tiri leefay soo gashay ka tiri Safiyo ee tiri waa nafisi rabaa hadda waa nafisi rabaa waa
Hadday may qaadato, Soomaaliya noo ballan qaada inaan dib loo ooyeynin.
Ma la ooyi
Hadday qaadato iyagoo fato. Hadda ma hadda ciwaankeeda ma soo celiya hadda idinka intaa ilaalinaysiin?
Maya, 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 Daahir.
Maya, maya, maya,
Allaha alamaya, allaha alamaya, maya.
Walaa waa naxay.
Walaalo. Ilaahay Maya, anugu taaban.
Waa naxay, Ilaahay iga sarreeya.
Markii lagu caayo oo lagaa soo xirto aa fasaxan tahay, inta ka horeysaa taaban, laakiin markaas dhiiqaa bilaabatay moogti.
Weliba markaas Weliba markaas adeer aniga kusoo wareeji bahqums ahaan si toosa.
Adkaatay.
Adkaato, adkaato.
Sida Beelamaafida Raxan Weyn.
Hay, in yar Daahiro, in yar gabasaarkan daboolanayaa.
Waraa adigana shaashadan garaac 200 taagan xeet 5000 ku joogtiin.
Anaa shaashad gargaraaca ku roone, hoos ma idhigtiin?
Maya.
Suulka markaa ka daasha sankaa la saaraa, xataa sankiina lagu soo tuuray.
Beela, kaamirada furatid ama hurdaa Beelo?
Kaamira furad, sankaa kaliya ku qaban kartaa kaamira sankaa sankaa.
Ilaa aara ku tus.
Ama inaa gaabanay qabtaay.
Deganay sankaan amu saan lagu qoriyo saan miya, saan mid u qallooca arka saas si kale ah.
Ma qalooco, lama qalooco, laakiin sida jareerti ma aragtay aan baalo lee baalo.
May, sanka jareerta waa fiican yahay, jareertaa kala qurxoon moogta.
Aa.
Jareer Soomaali sankooda waa qurxoon yahay wallah.
Hoosay kusoo wada qoray mujadanaa ha nagu furin, ma aragta nabadda.
Beela, kaamirada maa furatid?
Daahir, Kiiska markaa u dhamays, kiis kalaan wataa ayaanaa ku xigaya.
Eh.
Okay, u dhamay gabadhan.
Nataasha ma iisoo qorta qaali luuqa fiiri.
Haye haye.
Maasha Allah.
Marka naagti waaba naag soo qurxisaba.
Maseerka le waay waxaas.
Ya.
Maseerka waay, maalinta 30 jeer baa la qabaysanaya, waa la istirtiraya.
Ma waxaas maseerkaa iska laadeen?
Haa wallahi, maseerkaa iska leh.
Waa masayr fiicane, masayr kugu qubeeyahay.
Haa, maseerka bisisna habeenkan ku imid horta waan seexdaana, been kuuma sheegay Daahirow.
Bismillaahi araxmaan raxiim, isuga arkay wejigaas fiican.
Weligeen masayraa maqla maaha, wallaahi bilaahi.
Fiiri.
Waa masayr faa'iido leh.
Fiiri, ee maseerkaaga sugaan iska bedelay loogada. Fiiri, maseerkaaga ma cilaan saaro ku leeyahay?
Ilaan saaro, soo qabayso, unsis ku shid, adar marso, hindhakuul marso, marba meel buu ii dirayaa. Wallahi.
Daahir ma ahana, nin doon wa.
Fiiri, adiga hadda ninka ma kala garan kadhaa dareen iyo maseer? Dareen ninka u hayso iyo maseer iyo qooq ma kala fahamsanta, adeer?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Daahirow, fiiri, dareenka horta iyo maseerka maba kala dheeraba. Haddaana dareen u hayno umabaan maseereen, soo maaha?
Ha, marka jaraqwala u baahan kartaa, saasaan ku fahmi.
Adkaata nolosheeda dhigto.
Ha.
Daahirow, fiiri, horta nin la jecel yahay unbaa loo maseera, sa anigu waan qabo, laakiin qof aan la rabin looma maseero. Maseerka waxa weeye waxba lagama qaban karo. Wallaahi habeenkan ku yimid horta waa seexday, labada habeen oo kalena xalaysaan kuu daawanayay, markii dambe waan iska seexday. Waa maseersana anigu, naag waxaanay maanta la furay, berina ninkeeda naag lagu dara.
Wallahi dhibaato weyn kugu dhacda marka loo fiirsho, wallahi been maa kafta mactaas.
Inaan lugeeyo imanka in yar baa ii dhiman, walaa idinka ciyaar ciyaar baa u haysataane. Imanka maalinta arooska haddii la gaaro, inaan anigu aan dhinto iyo inaan waddanka ka baxay noqonaysaa.
Maya, haddaa ninka iska guursato maxaa kaa baaya, adeerow?
Nin kale aan guursada goormaan guursada in la gaaro soo maaha?
Hadda waxaani ma filter baa san loo qurux badan tahay mise filter waa waxaan?
Ninka kale so fitarka miska qaadaa?
Bal filter iska qaadaa ku aragne. Anigu waxaa arkaa naag qurux badan oo cajiiba mucjiso ah arkaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Adeerow, gabdhihii mama gabar saas waa gabdhihii geel laga bixi jiray wey.
Ma Hargeysa joogtaa?
Hadday dharka tuurata ka war.
Daahir, meel daruuraha ka sokeedu ku dhigaa.
Layrkii baa iska damisay. Wallahi waa qurux badanta.
Daahirow.
Wallahi waa qurux badanta. Iska shido nalkaaga shido.
Waa weynti.
Waxa weeye mataqaana in adeeryaal horta xaaladan ku jiro wallahi xaalad xun waaye.
Xaalad adag baad ku jirtaa.
Kuwo badan oo waxaa jira aniga qolol iga soo furto iga dhaansanayla, nin bay u ooyeysaa, in la waxeeyay rabtaa, in saa la yeelay rabtaa.
Aniga ninkii igu horeeyey ma hortiisa waa la isoo furay, laakiin anoo maanta lii furay in beri ninkii naag loo doono, in familkiisa iyo wada aflagaadayaan, in waxaan ku yiri la ibahdilo, dee waa qalbigeyga weli way qaadan laada.
Aniga hadda xitaa dhibka ku haysta mujeedaa wuu saameeyey. Ma runaan kuu sheega mase been?
Markuu meherkeenu dhacay, mas-uuliyadda qaaday, naftayda ku medhi, marxabaaniri gudoon, marxabaaniri gudoon. Ilmaha muuqdee qurxoon, ilaa mawlahana siiyey, maweelay, maweelay, maweelaynoy, maweelay, maweelay, maweelaynoy. Ilmaha muuqdee qurxoon, inaad mid kale gaadhay, magaalada way ogtaa, sirtaadii waan maqlay. Maseerka daawasho aan maradayda turo, wixii meeshaas ka dhaca macano adigaa yeelay, adaa yeelay, macano adigaa yeelay.
Wixii meeshaas ka dhaco magaaladu way ogtay yaa.
Inaad mid kaleeta raacday yaa isku dhamaatay.
Wallah Waa qiirooto wallah.
Laakiin ilaa hadda waxaan ku qoslaya.
De meeste mensen hebben wel wat anders aan hun hoofd dan energie.
Heesta kusoo celi adeer Daar, heesta kusoo celi inta dambe.
Beriga aan guursado nasiibkayga ma gabin.
Xulashada gayaankiyo berigii aan guursaday nasiibkaygu ima gabin, balse garashadaydii halkuu calafku ila galay geddaan rabe ma ay noqon. Balse garashadaydii halkuu calafku ila galay geddaan rabe ma ay noqon. Geed qodax le koris male, gaxsi dhagax bixeed male, kuguura waxal male, galadiyo ayaan male. Geed qodax le koris male, gaxsi dhagax bixeed male, kuguura waxal male, galadiyo ayaan male. Xayinkaan ku guuray iyo geedi socodkii aan galay, sahankii ma gaarino, garana waayay anigu ye.
War Guriceel iigu yeera, war Guriceel iigu yeera, war ii gargad iigu yeera.
Hayinkaan ku guuray iyo geedi socodkii aan galay, sahankii ma gaarino, garana waayay anigu ye.
Ooyin Beella, Beella ha ooyin. Naagaad iska dhig. Adduunyo waaye.
Ruuxii garaad lihi garta iyo ujeedada geesugama baydhe. Waa ruuxii garaad lihi garta iyo ujeedada geesugama baydhe. Hadday garashadaadi gaabisoy sidan tahay, xilma gudan karay sidee guurkaba iska ilow. Hadday garashadaadi gaabisoy sidan tahay, xilma gudan karay sidee guurkaba iska ilow.
Waayahay, maxkamaddu waxay hawada ku sii jiri doontaa ugu badnaan hal saac. 10-ka wixii ka dambeeyana waxay noqon doontaa iska sheekaysi caadiya. Halkaas saac ayaan brogaraamka widi doonaa. 7 daqiiqa ugu horreysa waxaynu brogaraamka maxkamadda ku eegi doonaa waraysi aynu la yeelanayno Beella Maafida Raxaweynta oo ah gabar jiroona oo joogto magaalada Hargeysa mise Burcad joogtaa, aduu Somaliland bay joogtaa. Gabadhaas ayaa waayaheedii jacaylka iyo maseerkeeda ayaan ka waraysan doonaa, inagoo eegayno siday ninka isku barteen marka hore. Kadibna 7 daqiiqa kadib waxaynu isku daynaa gabadh dhiig joojin loo sameeyo, la sabarsiiyo oo la garab istaago, oon u muujino qalbi wanaag iyo kalgacaltooyo iyo walaalnimo, maadaama dumarka Soomaaliyeed ee dhibaato badan ay la kulmaan, hooyooyin ay yihiin, maadaama raggu ay afar loo baneeyey, gabadhuna hal loo baneeyey, ay dareemayso in laga maydhacday oo mataqaanaa ninkii uu naa kale ka raacay, iyaduna ay meel cidlaa taaganta. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, see isku barateen marka hore ninkaan?
Daahirow, anigoo sanad iyo 5 bilood garoobaa ninkaas isbaranay. Marka hore dad walaalo
Markaasaa lagu soo furayba?
Haa, sanad iyo 5 bilood anoo joogaan isbarana. Anoo sanad shan
Yaa ku qabi jiroo ku furay? Yaa ku qabi jiroo ku furay?
Nin raxaweyna baan caruur u dhala.
Xageed ugu dhashay?
Xaggan baan ugu dhala.
Hargeysa mise Burco?
Berbera.
Ha, Berberaad joogtaa, Berberaad ugu dhashay.
Haa.
Waayahay, marka kan ayuu yahay isbaranaysaan oo
Kan ajiiran waaye.
Ma wala mooga mase waa waaqle?
Waa lamoga waaye.
Ninkan wala mooga isbarateen?
Mhm.
Marka adigu ninka waa ka weyn tahay, da ahaan waa ka weyn tahay ninkaas ajuuraanka markaas baranaysaan.
Haa, wax yaraa ka weynahay. Weynaantaba waay waxaa laga raacay laleey maalin walba way kaa weyntahay, lasoo boolgaraaminayo, boolgaraan maalin walba lagu soo ridayo.
Adigi marka waxaa leeyahay maamo weyn buu wiilkii guursaday.
Haa, koley ana markii guursaday asiga indhaha lagama hayna, asagoo igu faraxsan bay guursaday, aan ismeersanay. Hadda sanad baan wada joognay, dad isku wanaagsanoo Nitaasha fiidoyaashan kuu soo diray Daahir u dir hadday maqlaysid. Dad isku wanaagsanoo isku habiyo baan ahayn. Ninkii aniga markii hore hataas jecel umaan haynin, gadaal baan ka jecelaaday. Markii dambe waxaan u baan arkay ninkii oo lasoo bedelo, maalin walba hadal cusub la imanayo.
Jacaylkan aada hore ku hayn ood marka dambe jeclaatay xaguu ka yimid? Ma xagga dhaqaalahu ka yimid oo lacag fiican buu ku siinayey? Ma xaggan suuraynta isagoo kuu daryeelayo jalaqwalaqda? Xaggee baashaan ka timid jacaylkan dambe? Xaguu naga soo galay?
Wallaahi Daahirow, haddaan ku idhaahdo ninkaasi adduun buu haysta amba taajir weeyaan, been baan kuu sheegay. Kaliya ta bariiskaas la cuni jirnay wix Ilaahayna soo siiyo, laakiin nin iska wanaagsanoo wuxuu ahaa iska raaligelintiisa iska badan tahay. Haddaa isku dhacno oo kale ku raaligelinayo, wuxuu qalidkiisa qaadanayo oo qofna soo maqlaynin oo wanaagsan oo iska fiican buu ahaa markii hore ay maqlayo dee iqadariya.
Waaya, markaas maqasheen meherkaaga meeqa ka dhigatay?
$500.
Ma lagu siiyey lacagta mise kaa maqanta?
Ma liima siinin.
Laguma siin. Teleefonkiisa meheri karnaa ninka aan wacnay caawo?
Waan yeerinaya taleefankiisa, makuu yeeriya?
Ah, isu. Hal mar.
Ha yeerin, Soomaaliya oo dhanaa wacaysa, luuqa ugu qor. Inaa lilaahi.
Nitaashaa u qoraya.
Beel ani ii soo qor, anaa u diraya. Wallahi bilaa beela waa khiira beel way. Mida kale, adi ninkan hadduu ku furay.
Maxaa kaa gala naag haddii guursado? Ma iska dayso oo iska ilowdi?
Inaa ilaawo waa la gaari doonaa, laakiin dee maxaan ku ilaawo? Maanta lagu furay.
Beelo, aniga cuntaan ka tago iyo nin ifuro ma xasuusta, soo ma ogid? Baa hore iskaga socotay adiga.
Ma WhatsApp kugu soo dira mise TikTokan kugu soo dira?
WhatsAppka igu soo dir.
Ajib, war gabadha ma idinla qurux badanta mise idinlama qurux badna? Soomaaliya ma gabadhaasaa gabadha laga guursan karaa? War horta gabadha ma aragtay say agteena deeraley wey.
Ilaa hadda qosolaa ku maqanaa. Ma leyrkii baa damay? Leyrka sidaa.
Hadda leyrka dimise ogow he.
Daarnimadanida.
Hadda ogow, markay filter iska qaadaysa leyrka waa iska damise, ogow.
Gurceelay dadku ku waashan. War Gurceel soo raadiye, waca.
Walaa hadda Gurceel wacaya.
U wacba dadkii dhabaa Gurceel Gurceelay soo qorayaan. Bismillah, Gurceel aadan ka dhex qeliyo, maasha Allah. Gabadha gabar qurux badan waa, maasha Allah. Ninka balna tusa.
Hadda ii karo xageed ku maqanta maanta? Yaab waay, xageed maanta aad?
Ninka ma arki karnaa?
Hadda maxkamaddii baa lagaa rabaa, commentigoo dhan Gurceel baa lagu soo qorayaa dadkii.
Kuwa caynaya, kuwa mayd nool iisoo qoraya sheegay mayd nool. Dadka ay ugu dirta saaxiib ku xambaaraya iga dhigteen wallahi dadka dhama ay leeyihiin kii xanuunsanaa mayd nool. Hadda mayd baktiya xataa ku xiga.
Gurceelow, wallaahi commentiga dhan adaa haysta inaad arkaala dee.
Hadda Maanta waxay soo qorayaan mataqaanaa meyd rajale.
Wax kasta dulqaada u leeyahay, wax kasta oo lagu sameeya adaa daba dhigin. Waa ku imaanaa boos marka waa soo koraano.
Hadda haye, meyd rajale ay soo qorayaan, haye.
Anaa u banaanaya.
May, adi saarno, anaa deganaya. Ma ii soo qorta, Beelo?
Nataasha, adi inta u socotaa wax waaba kala wadaahe.
War meeshaan 4.5 aa lagu saaran yahay, saarno adi. Anaa deganaya.
Maama kuu soo
4.5 aa ku saarana qolka. Waa liidi. Boqorada waa diiday.
Natasha waa kuu soo diray.
Ilaah baan ku dhaartay markay nimanku arkaan somo baabuurka markay jidka fiiri, dhegeyso, dhegeyso, ani adaad sheegaysana mugta.
Haye.
Anigu gabdhaha saxaabaan laa jirnay oo lea fadhi ku qurux, macnaha markay fadhiyaa qurxoon. Ma intaa unbaad ka qurxoonta mise sidaas oo wada qurux badanta markaa wadda maraysa baabuurka waa la istaajiyaa?
Wallaahi Daahirow, waan dhammaystirana, alxamdulilah.
Ina
Su-aashaas gabadhaa weydiis, fiiri Daahir, angalka qaabkay u fadhisaa laga dareemaya.
Gurceel soo qabta waa kanaa.
Fari qurux waa gabadhan, wallah qaabkay u fadhisaa laga dareemaya.
Maasha Allah.
Degan xaaji soo qora hadda kadib Gurceel waa keenna ileen.
Karow soo dhow karow.
Waraa niyo Daahir, qof subagaa meesha saarane, maasha Allah, subag.
Hadda Gurceelo maxaan ku wacmay weydiis inaan horta ku jeclaan ku taageersanaan kuu sheegayaa.
Gurceelo.
Ku dhaartaan kur horaan ka cayili lahaa wejigaan xunkaa kabta buskudoo noqon lahaa qofta haddaa helo.
Shaagaan ku hayaa, fiiri hawsha habeen dambo meherkaa dhacaya Gurceel, hana igu soo celin hadal nin odayaa dhahay.
Caruur wadataa.
Oo adoo ma carruur miyaa wadataa? Aa weydiiyey.
Aniga toddobaa jirta laakiin.
Ya.
Caruura u joogta miya?
Carruur meeqaa kuu joogta?
Ma dhex geli kara, ma dhex geli kara aniga carruur marka.
Shana.
Gurceel waa seedigay, gabar Digil Mirifle buu qabaaye.
Gurceel waa jiis, shan waa dilayaanba, jiis waa lagu la'ya, shan ma dhex geli karo.
Hadda meesha meel lagu qubaysanaa miya?
Maya.
Subxaanaka yaa cadiim.
Maya, Daahirow, fiiri, no ani khiyaali daar rabo, khiyaali fil hindi ay igu filan. Ma ayadoo shan carruur haysato minin u weynoo sacaaw?
Haa.
Hadda waxaa laga khaleera marka.
Shan carruur shan.
No, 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 no.
Gabdhaha Soomaaliyeed dadkii kama duqoobaan.
Horta Daar dhegeyso.
Maya, maya, Daahir.
Yaraan bay
Dhagax noqda Agshay.
Aniga wax caadi Maya, wax caadi noo sheega.
Weligaana.
Ayadoo number 5 ka wadato.
Horta Daar Horta Daar Horta Daar dhegeyso.
Hala isugu aan dhiibo. Gabadhaas yaalla maafiya shan bay dhashay, shanta wax iga weydiiya aniga, ha ku degdegnina. Ayadoo yar bay dhashay, 15 jir bay ku dhashay, ma fahamtay?
Lagu qala miya? Ma lagu qala?
Waan lagu qalay, waan lagu qalay, ma fahamtay?
Waraa lagu qalaa soo caloosha ma soo caloosha soo shan kama soo bixin.
Dhegeyso, shan
Wallah la dheeraata wallah. Waxaa la gabadha waxaa la
fiiri.
No, no.
Arrintaas horta dhabankeeda fiiri say u egta, ilaah baa idinku dhaay.
War hadda waa sharoob baa socota iyo kobciye, waa lasoo gargaraacay.
Maya, wallahi lama gargaraacin, ma lagu gargaraacay.
Fiiri Jirka bini'aadinka marka jirkayga anuu dhammaystiran yahay, ii gafina ilma adeeryaalo. Maseerka jaaniska igaga faa'iidaystay, haddaa doono waa istaagi karaa.
May, ha istaagin, ha istaagin, ha istaagin.
May.
Qolka Daahir diini wuu noqonayaa, ha istaagin.
May sal waa kuu fadhiyaa, sal waa ku fadhisaa, waa dareemi karaan. Daahir arki karin maahan inuu arki karaa.
Maya, maya, Daahir diini ninka fariido sii jeesa yiri waay qolka Daahir Diini.
Ah, may.
Horta Daahirow, gabadhan qolka Daardiin yaa la geynin. Haddii alla aad taqaaniin Daardiin, qolkeeda yaa la geynin. Waxay leeyahay kitaabada iyo soo qabo xagga usi saar meeshaas, kor u qaad, dhulka ka qaad.
Gabadhaasi ma rumaysanaya 4 habeen iyo 4 maalmood afka wax ma saarin, wax ma cunin.
Hadda xanuun kale amuu jira.
Ninkiiba maskaxda raacday, ma joogto.
Daahirow, gabadha hadal xikmad leh ku hadashay, ma fahmin. Waxay dhahday maseerkaa lagaga faa'iidaysan, haddaan rabtin waa idiin istaagi karaa, yani yaa lagu qasbin inaa istaago waayo oo maseersanaya.
Haa.
May, sal waa u fadhiyaa gabadhan qaa aniga farmalkii u fadhisaa ka dareemo, maasha Allah, ilaah u barakeeyo.
Laakiin waa naag qurux badan lagu hanta kafta markaa.
Hadda Daahirow ninka ma furin, gabadha waa la qabaa.
Inaad Maya, gabadhan qurux waa qurux badan tahay, laakiin waxaa qalada ayadoo maasha Allah hore wax usoo martay, wax soo dhashay, inay nin maanta u oyso ayadoo heli karta nin kasta.
Waa Hawiye, Ajuuraan waa Hawiye.
Jayo, dhegeyso, shanta caruur iyo 10-ka caruur iyo jacaylka isku mid maa. Gabadhan qalbigeeda kaa jecel kama hadlin, you know me?
Mid maaha waxa ahaa aad u weyn.
Hadda aniga aniga ani jecel fiiri aniga maya ani jecel inaad raa fiiri Safiya, inaad macaan jecel anaaba jecel ku dhashay, jecel lama faraya, laakiin jecelka xad inuu lahaadaa fiican, self respectiga inaa waataa fiican.
So ha ku safaadin ilmo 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 hooyada adi markay ku dhashay kadib way ku jecleed. Ilmaha maa ka qaadanaya marka qalbigeed ma ilmaha
Fiiri
Mami.
qaadanaya?
nambarkaa waa xagee, ma Soomaaliya mise Somaliland?
Akshayow.
Jooji waryaa.
Akshayow, hadalka gabadha ku tiri dhegeyso. Waxay ku tiri markii hore ma jeclayn.
WhatsApp ma laha miya? WhatsApp ma laha?
Wuu leeyahay, haddaan iska bedelo wuu leeyahay.
Waa jeceyl waxa ahay dib ka soo maaxday ahay, ma fahmi.
Ani hadda wiilaaba ii soo qoro, qofkan waaba ku haystaaba in adeerkay.
Waa run, waa run. May, deganay, waa runtaa.
Oo Ingiriiska
Haddii gabadhan jecel fiiri, deganay, gabadhan jecel kusoo maxda hadduu yiraa waa kan ugu xun. Jaceylku waa labo: ama ha kugu horeeyo ama kugu dambeeyo waaye. Weligaa waxaa la rabtaa in adiga kugu hormaro jaceylka.
Waa Wuu ku dambeeya.
Hadduu kugu dambeeyo waa ahaatee.
Yalaxow maa ku darna, yalaxow maa ku darna gabadhan.
Habarirtiis waaye, hadda ma la qabaa ama waa la furay?
Ani wallahi deganay been kuma sheegay ani gabadh markaa fiiri.
Ma oyse, ma oyse Beelay, weli jacaylka ma oyse?
Hadday weynaysabe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daahirow, horta fiiri, jaceylka qofba qofka ka qalbi jilicsan yahay buu jaceylka hore ugu dhac, ma ogtahay? Anigu dadka qalbiga jilicsan baa ahay. Markeega u horeysaba hataa waxyaalaha qaarkood markaan arko waa la ooya, qof dhibaataysan, qof xanuunsan, aabbo ooyaya, hooyo ooyaysa.
Marka hore adiga Gurceel ahayd, marka hore Gurceel ahaydba ay ku dhaluudgarsanay ooyinta.
Maalmaha qaar baan afar jeer ooyaa.
Gurceelaa isku fiican adeer.
Fahmay wallahi, hadaas guursataa fahmi kartaan Gurceel waay.
Ooyinay soo degsato.
Anoo laba naagoo raxweyne guri iskuma keeni karo.
Gurceel ma rabo, waa seediga ilma adeeryaalo. Gurceel afka iga gelinin.
Maya. Maalinka afar jeera ooya ay dhahday, marka xilliga jala walada socoto ma oysaa?
Maya, maya, waxaas ooyinta.
Waxaa iska daa, waxaa iska daa.
Waxaas iga daanaada.
Gabadha aan wax yar weydiiyo, abaay, dhegeyso. Hadda ninkii waa aroosa miya micnaha?
Ninka uu aroosaya, gabar baa loo meheriyay, uu aroosaya bisha ilaa 15-ka bisha meelahaas uu aroosaya, haddii saasaan maqlaay.
Adiga marka maxaa kuu qorsho ah oo masayr ahayn?
Wallaahi de maxaa ii qorshe aniga de naagtaa daamdaamsan oo laga tegay oo naag lala guursado warqadeeda la siiyey, ana dee sida Ilaahay ka dhig, waxba ima qorshaysna. De waxaa ii qorshaysan ilaan mar haddaan kala tagnay ninkii inaan dee aan caloosheeda adkaysto oo de aniguna dee danahaygunan ku foofo de ayaa de ilaan waxba kama bedeli karee.
Adi markuu ku furo ukun ma jebin miya? Ah, bakeeri.
May, ma jebinin.
Ah, wuu kaa hor jebiyey.
War gabadhan qubaysay ka qaada masayrkiiba qubays.
Fiiri. Hadda ani qorshe aan kuu sheego masayrka ka fiican, mid aadan waxbaba weydiinin hore iskugu tuur hortiis.
3 bilood bayna dumarka 3 bilood bay sugaan, soo ma aha? Laakiin nimanka markiiba way guursan karaan.
Maya, waa masayrsantahay yaa istakfirullah, waxbaa dhihi rabay masayra iska guurso.
Aa ku celceshta in adeer Safiya.
Furiinkaa idiin sheegaa, labada qof oo isqabo markay isfuraan weligiin aliin hal mid ku dadaala.
Safiya Safiya iyadiyaa gashay maxarka way maseyrtay.
Fiiri halka inaad dhiga waxyar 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 abba waxyar abba walaa wax muhiima ka hadlaa walaa sug. Furiinka weligiin aliin labada qof markay isfuraan hal mid ku dadaala. Haddii qofka furiinka xaaladaas oo dhaco, haddii uu ninka kaa hor qabaysto, wixii khushuuca iyo wixii wareer aday kugu haraayan. Hadda adi hor qabaystidna, qararacda iyo jaceylka iyo maxabada asay ku haraan.
Waxaas waa
Wallaahi bilaahi talaa waa sax.
Waxaas khuraafaad waaye.
Wax jira waa.
Laba ragco
Laba ragcoo sunna adoo tukadaa wax walba kaa dhacayda.
Hadda Sunnada waxaa ka horeysa dee furiinaa dhac soo maa inaa horta qabaysatid. Wallaahi haddaa qabaysatid khalaas waa.
War ama qubaysan ama ha qubaysan.
Fiiri, fiiri, istaahila la furay moogtahay, istaahila la furay.
War wax cilmiyaa ka hadla aniga, cilmiyaa ka hadla degani dood maaha waxaan ka hadlaya.
Marka Abateedka iga xiran moogtahay. Maqaayad bay tagtay, toddoba xaboo chicken ay dalbatay, xabad shuwaar bay raacsiisay.
Haye.
Cabitaan bay raacsiisay, way joogtay, madaxay gacmaha saaratay. Lifeay sii gashay. Kubashiin bay raacsiisay, way wareegtay, abbaasay wacatay. Abateedka waa ka xiran yahay ugu yaa. Abateedka waa ka xiran yahay.
Fiiri, qofka markuu guri dhisaayo iyo markuu guri duminayaba waa la istiqaareystaa, laba ragcoo sunnaha la tukadaa.
Maya.
Ilaahay waxaa laga baryaa waxaas aad samaynayso inaa khayrkiisa khayrkiisa inuu kusoo xijiyo.
Meeqa sanaa isqabteen abaayo? Ani horta qofkan
Sanad iyo 2 bilood baan isqabnay.
Sanad iyo 2 bilood. Kaa ilmaha u dhashana meeqa sanaa isqabteen?
Waxaan isqabnay 7 sano.
Kee kuu dareen xanuun caaw, kee kuu Abaa in yari suke, kee kuu dareen badan caaw oo aad uga gubatay labadaas nin markii kii hore iyo kan?
Abaa shantooda.
Kan.
Kan haddaba waa ku caayi raba laakiin mudankaa gala.
Meel dheer.
Haye.
Abaa, shanta cunug ma isku aabaa?
Haa.
Yaraan waay noloshan yaraan waay.
Waaya beelo. Wax kastoo kugu dhaca kaa raaligelinaynaa. Hawsha aan dabagelaayo dad oo gudaha Somaliland jooga oo diraya oo ninka la hadla hadduu xitaa yidhaa ku laaba maayo, waxaan ka joojinaya inuu arooso. Waxaan leenahay 5 bil ma aroosi kartid. Okay miya?
Waa arkayna daahiro say noqoto.
Hadduu yidhaa gabadhan kuma raba, ku laaba maayo, sabab uu sheego iskugu laaba, waxaa laga yaabaa naga dhib badan tahay ninka inuu hurdo jecel yahay, hurdo kicisa xilli hore. Waxaa laga yaabaa in adigu wax uu kaa tirsaday amaad masayr badantoo nafta u keentay inaa ama stress ninka hore kuusoo sameeyey asagaa kala dul dhacday, ma fahamte?
Maseer
Marka waxaan dhahayaa hadduu diidan isku laabatiin 5 bilood gabadhan oo joogto ninka naa kale ma aroosi kartaan leh.
Sax.
Haddana dhiig joojinaan kuu sameeya, lacag haddaan kuu dirra koonis ma la bixi kartaa?
Haa.
100,000 oo koonisaan 100,000 oo koonisaan kuu diraynaa caawo tiimka maxkamadda.
Waa caadi naadir, wixii la ii diro waan ku qanacsanay. Maadaama qolkaaga dad badan ay ku daawadaan oo adigu dee ummad Ilaahay dhan ay kugu xiran tahay, halka fariin ma ka dirsan karaa?
Haa, ka
Maayarka magaalada Berberaan u dirsanaya.
Haye, u dirsa, haye.
Ii duuba saxaabay, maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur idin halkaa mar horta ka salaamay, waa maayarkayga. Maayarka magaalada Berbera waxaan ka codsanayaa inuu boos isiiyo aan dego. 17 sanadood baan anigu Somaliland ku noolahay, magaaladan xaq baa ku leeyahay. Maalin walba guryaa la dhisaa, waa la bixiyaa. Imanka waxaa la dhisay sanadkan gudihiisa intaasoo guryaa la dhisay dad lagu caawiyey. Marka maayarka waxaan ka codsanaya inay cidin laba jeerna waa kuu codeeyey, farteedaasaan kuugu codeeyey. Waxaan kaa codsanayaa inaad baloor aan dega ah isiisid haddii Ilaahay karaale noqdo, codsigaygana aad ii rumayn aad kasoo jawaabi doontid baan rajaynaya. Cini cidin baan u diray baaqaas u geeya maayarka magaalada Berbera.
Magacaada saddexna u sheeg.
Magacayga saddexaadna Xabiibe Cali Aadan, way ku nool xaafadda Wadajir.
Waaya, amarsanta waayahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka codsaa taageerayaasha iyo tiimka maxkamadda in gabadhaas Soomaaliyeed ee halkaa joogto ee noo timid ee xoogaa ay buuqu ku furan yahay aan 100,000 oo koon isku dhifanno. Diyaaradda koowaad iyo libaaxa koowaad yaa noo diraayo. Qabiilkuu ka soo jeedaa qofka laandheeraha ah? Waa qoladee qolada caawa laandheeraynayso ee 100-kaa ku ka bixinaysa maxkamadda? Waa qoladee qolada caawa ay taageerayaasha hoos joogo dhan sabuuradda magacooda ku qori doonaan? Waa qoladee qolada lafuinta ah ee caawa laandheernimada noo bilaabaysa diyaaradda koowaad ama libaaxa koowaad? Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Okay, diyaaradda koowaad waa imaanaysaa. Ku xir 20 minute, ku xir gabadhaas ii galow.
Qof wax siinaa male, iska dejinayo. Jacayl jacayl wax laiskuma siiya, naga deji saaxiib, naga turno.
Ma gabadha ilmahaaga habarta waa ogow.
Hadda habaryar maa jacayl meeshaan wax baa laisku siiya ma jirto, habaryar ma jirte meeshaan. Anugu ayaga eber layga dhige gabadhan qof wax diraya male, jacayl Soomaali wax kuma bixiya niyo.
Faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixadaas Allah idin soo gaarsiiyo inta hoos joogto, inta kor joogtaba. Faatixadaas Allah idin gaarsiiyo jirkiina. Libaaxay ugu horreeyay Nataashaa dirtay, Nataashaa dirtay. Libaaxay ugu horreeyay Nataasha dirtay. Isoo wada qora GSS sabuuradii ugu soo wada qora.
Bas waa Nataasha hadday dirto 300 ay sii istaageen.
Libaaxa ugu horreeya Natasha noo bilowday. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waana qofka ugu bilowga fiican.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Caawa cayr soo qora, caawa cayr soo qora. Waa baxsho ii karaa ka bixi diyaarad cayr soo wada qora sambuurada cayr. GSS libaax bay bixiyeen, cayrku diyaarad bay bixiyeen. Niyo cayrow waxay Sacad bixiyaan maxaa u bixin weyseen? Waa la yaaba. Xagee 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 wax ka yihiin?
Aalaan ka shaqeeyaa.
Haye. Waayahay.
Gurceel waa nasab wallah.
35,000 baan haynaa, yaa noogu daraya?
Waxaan weynta aawo ma joogaan miyaa TikTok ma ka guureen?
Way joogaane, way iga dhaansadeen. Waxay dheheen naagta way waalatay, nin bay u ooyeysaa, qololbay iga soo furteen, baabac bay iga dhigeen.
Haye, yaa noogu xiga? Nataasho iyo Gurceel yaa ku xiga? Allahu akbar. Riyaan cilmiyey tahay ducaa qabtadaas. Riyaan cilmiyey tahay, isoo qora. Ama Sacdiye cilmi tahay? Rayaan cilmiyey tahay oo ifka nolosha. Sacad Siciid, Sacad Siciid waa qurxiyeen. Rayaan cilmiyey tahay? Sacad GSS isoo qora. Sacadaa bahasha wada ifka nolosha. Habartay Cabdalla Cadde isoo qora. Rayaan cilmiyey tahay, isoo qora. Rayaan sabuuradda asiyo caw xaqeeda sheega ama
Soo qor qalbi, adigu soo qoro.
Ama Sacad noqotaa.
Waa GSS aa la yidhi. Allahu akbar.
Hadday GSS taa ubaxa ku dhifato Safiico Kaash. Hadday GSS taa Riyaa Cilmi ubaxa ku dhifato.
Waxaa igu dhufana diyaaradda igu dhufo micnaha. Maxaa wax iiga soo doona?
Ifka nolosha Safiico Kaash oo ku dhifato sax waay. Cabdalla Cadde waa fahmay. Waxaan rabaa Riyaan Cilmi, Riyaan Cilmiyey tahay Riyaan.
Ay, ku soco.
Ma aha, ma aha.
Dhufan layda iska soconiyo.
Murusadaha hadday tahana Agshiyaa ku dhifato.
Suga da Riyaan Cilmi.
Riyaan anay igu dhufata dee, Daahir.
Ma aha, ma aha. Waxaa ku dhifatay ifka nolosha.
Ifka dawaa la yaqaan, caan dhalo waa inay Sacad tahay.
Ha, haye, socda ayaa soo qori doonta Riyaan. Wallaahi bilaa tala.